Maxaa la dhahdaa, kii dufanka iyo waxyaalaha oo dhan joogeen. Ilaahay waay sababta ma isweydiisa waay maqaarkaagan sare uu, maxaa la dhahdaa, uu yahay maqaarka dhinsan? Sababta uu yahay wixiyaan wuxuu ka kooban yahay isagu layers hoose. Waa topic dheer, intaasoo dhan ma rabo, laakiin waxa muhiimaddu in aan ogaano inuu maqaarku saddexdaa shay uu ka kooban yahay. Haddaba inagu quruxda, haddaba waxaan kusoo noqon, taas waa maqaarkii. Topic oo ahaa qurux jirka. Qurux haddaba waa inu maxaa? Quruxda waxayaan waa wax kastoo aragga u roon, soo jiidashana leh. Haddaba quruxda markaan leenahay quruxda jirku waa maxay? De waxa waa wejigii iyo jirkii baa soo galaya, ama bashara iyo jisim baa soo galaya. Qofku marka inagu maxaa qurux, maxaa lagu qeex, ama qofka inaga hadda gabadh ahaan quruxda maxaynu aragnaa? Quruxda waxaynu aragnaa qofku inuu wejigiisu saafi yahay, daldaloo lahayn, haaro lahayn, maxaa la dhahdaa, calaamadaha gabowgu ka muuqan, da'da wejiga iyo da'da qofka uu jirana ay isleegyihiin. Inagu inta badan taasaynu aqaanaa. Intaa marka laga imaado, maxaa la dhahdaa, inagu maanta kolley, maxaa la dhahdaa, topic-gu yani canaan baa ku yar jiri doonta. Canaantana waxaa keenaysa wixiyaan inagu maanta waxaynu ka tegnay qeexidii quruxda ahayd. Waxaynu luminay kalsoonidii nafteenna. Maxaa la dhahdaa, waxaana ka baxday meesha qanaacadii qofku isku lahaa. Marka haddaba waxayna marka waxayaan sababtana waxa keenaysa wixiyaan de Ilaahay hore u sheegay qof kasta inuu abuuray sidii ugu wanaagsaneed. Marka hadda yaro kaftana maanta markaan cashirka diyaarinay igu soo dhaco ahaa waqtigaynu joogno, waayo maadaama topic-gan waqti zamankanaynu joogno aan ku dabaqayno, waxay ku soo dhacay laba hadal oo kaftan ah, iga raali ahaada, oo ah: lama kala qurux badnee, waa la kala qasqas dowran ogyahay. Lama kala qurux badnee, waa la kala filter doorasho ogyahay. Maxaa la idhahdaa, labada waa maxay? Yani markaan ka hore markaan ka hadlayo maanta waxayaan waxaad arkaysaa quruxdii inay noqoto in uu qofkii uu ka kaxeeyo wuxuu Ilaahay uu abuuray, amba abuurkii Ilaahay inuu kaxeeyo, oo midabkaagood bedesho, de waa abuurkii Ilaahay ood kaxaysa. Okay? Maxaa la idhahdaa, qofku markuu abuurkii Rabbi ka tegana halkuu ku dambaynay maanta inagu waynu wada ognahay. Haddaba maanta su-aal qof kastoo isweydiiyo: maanta quruxda maanta jirtaaye ma qurux, yani ma waxaan ku qeexaynaa sumadii quruxda ahayd amba qeexii quruxda? Haa mise maya? Ani markaan ka hadlayo waxaan leeyahay maya. Maanta qurux waxaynu u haysanaa gabadhu kow inay caddahay, laba inay dhabanadeedu cas yihiin, saddex inay leedahay luga wada jidh wada xididale. Intaasaa qurux loo arkaa. Taasina waxay keenaysaa, maxaa la yidhahdaa, qofkani in kalsoonida naftiisa kow una waayey, abuurka Rabbina meesha ka saaray. Marka waxayaan, maxaa la yidhahdaa, marka hadda inta waxaan kusoo noqon doona markaan ka hadli doono waxyaalaha maqaarka dhibaateeya. Maadaama quruxdiinu ka hadalnay, aanu quruxda ka sheekeynay, haddaba qofku waa inaad barato adiga noocyada maqaarku leeyahay. Inagu maqaarku sida caadiga Ilaahay wuxuu abuuray afar nooc: maqaar qalalan, maqaar dufan leh, maqaar isku jira oo dufan iyo qalayl isugu jira, iyo maqaar noontaba horeen soo sheegnay aan lahayn. Qof bas mid kasta sumaduu leeyahay, waxna doona wuxuu leeyahay. Bal qof kastoo maanta wejigaaga eeg. Kole dhammaadkana sida loo ilaaliyo waynu ka hadli doonaa. Haddaba maqaarka qalalani waa maqaar maxay qalalan oonan lahayn inuu natural moisturizer fact waxa ladaa jira, uuna lahayn waxyaalaha naturalka Ilaahay ugu talagalay in uu, maxaa la yidhahdaa, uu dufankii wejiga ku dufaneeyo. Qofka maxay wejigiisa waa weji qalalan, waa wejiyada ugu horeeya, maxaa la yidhahdaa, calaamadaha gabowga kasoo baxaan, waa wejiyada ugu horeeya qofku markasta jactadka hore loogu arko. Waa markaa waa maxay? Waa weji extra care u baahan. Wejiga labaad oo ah wejiga oil skinka amba ka dufanka leh waa maqaarada ugu Xanuun yani ugu dhibta badan leh amba xanuunada badan ka soo muuqdaan, amba finka ha noqoto, amba ha noqoto dufanka faraha badan leh wejiga, yani waxyaalahaas oo dhan iyuu isaguna yahay. Maqaarka isku jira ee loo yaqaano combination, ee isaguna maqaar dufan iyo maqaar qallayl isku jira. Isaga markaa maxay? Qofku wuxuu ka dhididayaa intaa sankiisa, wejiga intiisa kale waa nadiif, waa qallayl oo waxba kuma laha. Ka normalkuna waa normal. Hadda markaad afartaa loo kala saaro, hadda markaa adiga saad wejiga quruxdaadan ad u ilaalin, saad u care garaynayso, waxay ku xidhan tahay noocyada wejigaagu yahay ama noocu wejigaagu yahay. Afartaa soo sheegnay, waxyaalaha ugu badan ee laga sameeya waa maxay? Badanka haar way ku wada dhici kartaa, maxaa la dhahdaa, madmadowga kale cadceedu keento way ku dhici kartaa. Laakiin waa maxay? Waxaa lagu kala duwan yahay, waxaa lagu kala sii duwan yahay saameynta jirka. Jirku sidee leeg buu u saameynaya. Taas waxayaan waxaan kaga gudbaynaa noocyadii maqaarku wada lahaa ayaynu. Qof kastaba maxay waa inuu afartaa nooc iska eegaa. Okay, siduu u eegayana aan ku yar daro. Saad ku eegaysana waxayaan maqaarkaaga ma afartaa nooc keebuu yahay. Wejigaagaad meedhaysaa, waxaad fadhiisana meel aan qabow iyo kuleyl midna aanan lahayn. Kadib wejigaaga waad soo meedh, halkaasaad fadhiisan. Hadduu wejigaagu isla markaabaad u adkeysan weydo, uu jagac ku idhaahdo, wejigaagu waa qallayl. 10 second ama 15 second kadib waxaad dareentay inaad meelaha qaar ka dhididda, halkaas sanka ama faruurta sare dushooda wejigaagu isku jiraa. Haddii ilaa 25 second ilaa 30 second wejigaaga daragtuuna hal mar wada saliidi ama wada dhiidaanba saliid yeeshay, wejigaagu waa dufan. Intaaba maa dareemin, normal iska tahay baad leedahay. Okay, taasoo maxay markaa noocyadii maqaarkii, quruxdaaduna intaasay la socotaa. Haddaba topic ugu muhiimsan een rabo maanta inaan ka hadlo wixiyaan maxaa dhibaateeya maqaarka, maqaarkeenna maxaa dhib u keena, maqaarkeenni maxaa dili maanta maqaarkeenna. Inta badan waxyaan waxa ugu daran ee maanta 99% aan dhaho, xataa 100 han gaarsiiye, ugu badan ee maqaarkeena u dhinto waxyaan waa dawooyinkeenu isticmaalnay, chemicalka. Qof kastaba maxay uu ka warqabaa, uu ka dharagsan yahay chemicalka wuxuu yahay. Suntaa wejiga la marinaya, suntaa maaha wejiga, jirkoo dhan la marinayaay, waata maanta meel kasoo noqoda aanan lahayn, oo waxaad arkaysaa yacni oo leh haddaan shalay ogaan lahaa jirkayga maan geysteen. Haddaba dawooyinkan chemicalka sidee jirkeena u saameeyaan? Jirkeena waxa u saameeyaan chemicalkan waxa lagu daraa maado la idhaahdo steroid. Maadadaasi waa maadada, maxaa la idhaahdaa, keenta bahdilka ugu horeeya amba dilidda ugu horeeya inuu maqaarkeenu dhinto. Sababtuna waxay tahay kow, wuxuu lumiyaa, wuxuu daciif ka dhigaa maqaarkaagan sare. Oo waa maxay? Wuxuu dhaawacayaa maqaarkaagan sare, oo waxaad arkaysaa waxa ugu hore qof markuu dawada bilaabo, waa maxay ugu horreeya isku arkaay? Waa dhaban casaan. Okay, already waa maxay? Skin barrier damage buu sameeyey, barrierkaagii sare ayuu dhaawacay. Okay, hadhow saad u socoto u socoto, waa maxay? Qofkii dawadii jirkii oo dhan waa googo'aya. Hadhow maxay? Waxaa kasoo baxaya waxyaalihii side effectigiisii ama saameyntii uu ku sameynaya jirka. Oo waxaad arkaysaa qofku intaan kuma daysnay, waxa inta waa maxay? Qofkii wuxuu liqayaa kiniinadii big powertii ilo maxay steroidkii ku jiraan. Qofka maxay markaa waxaa maxaa moodayaa? Waa caddaan iyo isku dar jirkaaga inuu hilib kuu galo. Kadib hadda tolaa maxay waxaa imaanaya? Wejigii oo isbedela qofka, appearancega wejigiisa isbedelaya, oo qofka maxay wejigiisii weji weyn qofka inuu yeesho, jirkiisii inay biyo wada galaan, inuu bararo, maxaa la idhahdaa, ii sheeg, shapeka jirkiisa badankeedu inuu isbedelo muddo, yani markuu qofku muddo uu isticmaalo. Waxyaalaha ugu daran waxayaan, maxaa la yidhahdaa, steroidkaasi ay keento amba inaga maqaarkeena ku keento waxayaan, waxaad arkaysaa sheyga ugu yar maanta xanuunada maqaarka hadda ugu yar ee ku dhaca ee qofka chemicalka leh xataa si fudud una uga daweysan maanta soo naqaan waxa la yidhahdo cambaar. Cambaartu wax ugu fudud maanta qofku dawadiisa marsado ka tegaysa.
Okay, laakiin qof chemical isticmaalaya dayal ugama tego, oo waxayna uga tegin jirhkan oo marka hore difaac male. Okay, uu iskaga difaaca waxan. Okay, dawaduna marka horeba maxay dee maqaar meel dhimato wax la mariyo, waxay inay dawadu xataa maxay ay dee wax ay ku shaqaysaay way adag tahay. Marka bukaanada qaar waxaad ku odhanaysaa, maxaa la dhahdaa, dawada jooji, intay dawadu ku yani waqti muddo jooji, kadib dawada bilow, markaad dhamaysato kadib baad bilaabi doontaa. Haddaad doonto hadhow baa ku noqo. Okay, waxyaalaha markaa layaabkaad arkaysa waxayaan lababa waan arkaa, qaarku idhaahdo iyadoo igu taallaa ii dhaanta, iyo qaar hadalkaaga maqla laakiin markay beri ka baado kusoo noqda. Waayo qofkan waxaa ka baxday haddaad baashan dayso waad mudoobaanaysaa. Waa maxay markaa? Waa maxay cambaar oo ugu yar ayaana daweysmeeyey. Maxaad u malayn wixii kala imanayay? Maxaa lada keliyahaagoo fadhiista, jirkaagoo kansarada cadceedda ay keento oo fududaada inuu kugu dhaco skin cancer, waxyaalahaasoo dhan maxaad u malayn? Kii ugu hooseyso maanta aan lasleeyahan waxa ugu fududay waa cambaar ah iyabaad ka bogsanayn. Maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan bay suntaasi keentaa. Marka waxayaan inagu badankeena dadku waxay isticmaalaan, ilaa saan soo sheegay, steroidkaas amba wax loo yaqaano badanka aad ka maqlaysaa kariimo ama Bakistaniya amba Indiana. Okay, waxaan dhahaa karimadaasi waa suntiyo lasoo fadhiisiyey, waayo dawooyinkan kale qofku isagaa laaqanayo, dee andhahano dermafa kale intuu ku darsanayo isagaa garanaya, laakiin kuwan 90% ama 85% steroid baa lasoo fadhiisiiyey. Kadib qofku waa maxay, deg deg waa kan u naasay. Marka dawooyinka waqtigii hore, yani hablihii hore isticmaali jirtay, qofka maxamuudii qaadan jirtay, waa kan sabraya, isxidxidhaya, ee cadcid iska ilaalinaya, waxaasoo dhan samaynaya. Yani marka u fiirsada hablihii hore iyo hablaha imika, hablihii hore iscadayn jiray, dee weliga gabadha baan casaada lama arki jir saa xidid qof waa la arki jiray jirhkiisoo dee dubkii ka tago, xididada la arko, laakiin qof dhamaniisu casaada lama arki jir. Imika laakiin waa loo arkaya, wax loo arkaya waxayaan waa bisabab dawadaa ku jirta kariimada. Marka waxaad maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay kariimka $2 iska isticmaalaa. Okay, taana waxayaan waxna waa suntii lasoo fadhiisiyey. Waa yani kariimadaasoo kale magac baan ula baxay, igu soqo igu noqnoqo baan u bixiyey. Sababtuna waxayaan qofku markuu marmarsado mar u horgeysa, qofka waa ka nuuraya ee dhaldhalaal yar oo wixii hayay dhibta, hadduu madow lahaa madow ka qaaday, hadduu finan lahaa finan ka qaadaya. Qofkii ma wada marka u yar daynaya dhibtii uu doonayay way ka baxday meeshii, laakiin war ma hayo in uu dhibtii maqaarku bilaamatay. Dawadii buu joojinaya, wuxuu leeyahay khalaas, dhibtii way kaa baxday. Yar kadib waxaad arkaysaa gabadh kale is arkayaanoo namana wada baryaano wejigaagii dahaar soo saarmayo kale. Way ordaysaa, meeshii bay ku noqonaysaa, waxay ku odhanaysaa isoo sii mid kaloo iga saarmay. Halkaasaa mid kalaad ka bilaabaysa, tiibaad qaadanaysa. In yar kadib tiiba sa ku wado cadceeddii baad la martay, wixii casaan bay ku keentay. Bal waahi dhabalama yar casaadeen batuu casaanka iga biya hadeed waabad gashayba, badeedii waabad gashayba, soo noqod male. Markaas waxaanu bixiyey igu soo noqon. Dhibtuna waxayaan inagayna haysataa aqoon darada taalo, waxayaan dadkan dawooyinkan iibinaya amba meelahan lagu iibinayo. Maanta badanka sheekada waxaan badi doonaa waxyaalaha realka, real qisaska aan arkay amba sheekooyinka runtii aan arkay, bukaanadan ka arkay. Yomin ay maalin waxay timid gabadh iyadoo labada dhaban intay dalooshameen dhiigu saa uga socdo. Markaasaa waxay tiri waxbaan marsaday maxay. Waxaan ku iri wejigu in intaa leeg dhaawaca intaa leeg inuu gaadho ma sahlana. Waxaad isku dartay sheeg, waxaad isku dartay bal ii waran. Gabadhi sidaan u wadnay aan u wadnay waxay soo saartay laba cream oo maxaa la yidhaahdaa, laba cream oo ah yacni maxaan dhahaa dee.
Koros saaranta red flag waxaa la dhahaa red flag isku ah inay isku dartay lidaraja wejigii dalooshamay iyagoo dhiigaya yimaadeen. Okay, maxaa la yidhaahdaa, kadib markii dambe waxaan ku yidhi, adu wejigii waan daweynay, waqti bay qaadatay, way bogsatay gabadhii. Waxyaalaha markaa qariibka arkaysa wixiyaan, qofkii markuu dhibtii ka baxo wuxuu ka odhanayaa, ma ku noqon karaa dawooyinkii? Okay, waxaan arkay markaa markii gabadhii bogsatay inay igu tiri, dawada ma marsadaa, tama marsadaa? Okay, waxaan ku idhi, may, haddaa rabto halkii ku noqoto baashaas ka jooji. Dadku kuma wada dhegeysanaya. Xilliga dhibta jirto waa lagu imanaya, waa lagu maqan, laakiin maalinta la bogsado ma jirto. Waxyaalaha qariibka ee adig maalin hore meel waan ka sheegay, waxyaalaha qariib, waxyaalaha kale muhiimka waxayaan inaga waxayaan gabadhi waa gabadha la socoto, maxaa la dhahaa, saaxiibkaayun eeg. Habluhu inagu waan islugoynaa really markaan ka hadlayno. Dhibtuna waxayaan qof baa yara qurux badnaanaya, waxa laga yaaba adiga waxa maqaarkaaga naasibo inuu iyada maqaarkeeda naasibin. Okay, qof baa ku imanaya, wuxuu ka odhanayaa, heblaayo ban lama saaxiibnay, dawaan waa doonay, isku dawaan isticmaalnay, iyadu midhaaba kumay noqon, anu sidan aan ku noqday. Waayo adigu noqon, adiga maqaarkeedii maqaarkeedu isku midba maaha. Okay, maqaaradu Ilaahay wuxuu u kala waxaa yaqaano thickness waxa la leeyihiin, iluhu qaray kala leeyihiin. Okay, maqaarada qaar baa khafiifa oo wax kasta diidaya, qaar baa adag, qaar baa waqti qaata. Okay, marka waxa adiga ku naasibay saaxiibada ma naasibayo. Okay, qof wuxuu oranaya markaa heblaaya ay geysay, heblaaya dawada haysa, maanta seed ku beegan kartaadana, walaa gabadha saaxiibanaay baa tustay, walaa gabadha anoo aroosada ayay igu tiri, maxaa la yidhaahdaa, inta yar dhibtaasay ii geysatay. Gabadha uur bay yeelanaysa, uur maalintii qaado, dawooyinkiiba qasaba inay joojiso. Markay umusho maqaarku siday waxay ku noqonaysaa idii hore, ila maqaarka ay waqti buu qaadanaya. Okay, waxaa la yidhahdaa maqaarkeenu 25 iyo 50kii cishaba maqaarkeenu isbedelaa, maqaar cusub baa soo baxa. Okay, qofku markuu waxaanu marsanayo uu joojiyo, waa maxay, maqaar maad qaba ayaa soo baxa. Kadib maxay keenaysa qofka inuu naturalkii kusoo noqdo. Hadhow waa maxay dee madmadowgii wixii oo dhan inta qof waa kusoo baxaya. Qof markuu aniga ku imaado waxaad ku odhanaysa, okay, soo ma aha waxaad u baahan tahay safarka yar, safarkaas waxaa ka kooban yahay saa baynu samaynaynaa. Waxaad arkaysaa qofkii inuu ku qanacsanin, uu kaaga aaminsan badan yahay kareemka $2 ee uu soo iibsanayo ayuu adig kaaga aamin badan yahay. Kiibuu tegayaa, in kadib markay kusoo noqotona aduu ku imanaya. Laakiin adigoo maxay, waa waajib ku saaran qofka intaad wixii aad dee sheegi karaysaad u sheegto, inaad daweysana xaq buu leeyahay. Maxay waayo waxaad u joogtaa meesha qofkan aad daweyso. Okay? Marka inagu waxaad maqlaysaa dacayda badanka inta baysa waxaa ku odhanaysa gabadhu, gabdhaha qaar waa maqla, waxay ku odhanayaan, de maxaanu samaynaa, nimankii baa raba gabdha cadcade. Haddaad maanta gabadh nin aad ku tiraadana gabadh seeyaa doonaysaa, nin kasta wuxuu ku odhanayaa mid kastoo natural ah. Ma garanayo filosofadaas halkay ka wareegtay ah, dee ninku gabadh caddaanu doonaya. Way dhici kartaa, qofna ma ogid, maxaa la dhahdaa, wuxuu doonaya. 50%, 5% aad u arki kartaa inama caddaanka jecel. Okay, laakiin inagu fahankiiba waxay noqdeen waa inaad qofkan kale aad raali gelisaa, yani adiga inaad isdisho waa inaad qofka kale ku raali gelisaa. Beri ka maalinna dee muddo markay socoto socoto waxaa o dhan way soo dhammaan doonaan, adiga unbaa ka qoomamayn doonaa. Marka waxayaan inagu dhibtan ay leedahay chemicalku maanta qofna yani kumaha wax cusub. Waayo maanta markaad dariiqaa marto waxa noqotay waxa baraan ah inaad aragto gabdhihii oo dhabanadu wada yihiin, wax caadigay noqotay. Mar waxaasaa dariiqi taystaga habarta saa u wada uruuriso mid mid ama mooyar ama ma ururisaayo malaha ma haysa, ma garatay? Laakiin waxayaan xataa hadduu qofkani hadal kaa dhegeysto, mujtamac inagaa maxay Mujtamaca, maxaa la yidhahdaa, kaa awood weyn. Mar gabadh baa waxay iga sheekeynaysay, waxay igu tiri mar meel bay joogtay, meelahan Boorama lagu iibiyo, xarumahan alaabaha dawooyinka lagu iibiyo. Tayeer waxay ka timiday miiga. Okay, labaynu u kala baxnay. Okay, inamadu markay miiga ka imaadaan ee ay soo galaan magaalada, qofku waa maxay wax meesha u horreey dego? Maxay? Waa beyt Allah, maskiidka Ilaahay. Qof kasta wuu furan yahay. Halkaa markuu dego, mujtamacan uu la degan yahay ayaa saameeya. Xufaad bay noqdaan, waa ka wadaada, halkaasuu ka bilaabma. Inaga laakiin gabadha markay baadiyaha soo gasho, halka shay ilbaxnimo u arkaysa wixiyaan in ay maqaarkeedan bedesho amba ay cascadayso. Gabadhaas waxaa la yidhi hooyadeed markii dawooyinkiisa loo soo dhigay ayaa lagu lacagta dollara bixi. Hooyadeed baa ku tiri, "War maad iga dhimi karin?" Markaasay ku tiri, "Hooyo, iska daa hadalkoo, lacagta iga bixi, qayrkay meelaan ka raacay." Waxay noqotay tartan, tartan bay noqotay. Waa maxay? In maanta bahdilaadii, yani in maqaarkii la dilo, waxay noqotay wax lagu tartamay. Maxaa la yidhahdaa, iga raali canaanta batay, horaan soo sheega. Maanta maxay waa fursad, yani maanta waxaan u haystaa fursad, waayo maadaama intaasoo hablood ay daawanayaan, dee maanta qofka aad tiraahdayo maxay hadalkaad tiraahday, shan qof oo kale ayuu qofkan usii gudbin karaya. Marka inagu berigii hore quruxda ama dadkii hore jirkooda waxay ku ilaalin, inagu waxaynu ku ilaalin. Berigii hore dee naturalkiiyo huruud baa la isticmaalayo, qasil baa la isticmaalayo, bari baa gabadha lagu radinayo, waqtigii aroos tahay bil baa meel lagu xareynayo, shubayo, maxaa la dhahdaa, huruuddaa loo marinayo, ay gabadha gabdhaha ka qurux badnayd. Inaga maanta waxa lagu odhanaya, waxaad arkaysaa gabdho iska qurux badnaa oo kalarkooga caadi ahaa, maalintii markii aroosku soo gaadhay lagu odhanaya, "Maadoo sida eeg baad guursanayna, maadoo sidaa eeg baad dadka hor imani, maadagoo sida." Qofkii isku kalsoonaa maalin kasta kalsoonidiisa la burburinaya. Waa kan soconaya, isaguna uu wixii bilaabay. Markaa wixiyaan waxyaalaha markaa dhamarada casaadka waan ka faa'iidaysan doonaa halka dambe, waan iga sheekeyn doonaa sida loo daweeyo, si maxaa la dawooyinka la isticmaalo. Iluu qof kastoo maanta dhabar cas sooca caawa dawada soo qaado, isdaweey. Qof maxay qofkii kale u baahana gaar ha ila hadlo. Dhibtaasi haddaba uu maqaarku inoo chemicalku inoo geystaa, waxyaalaha inta dambe inagu soo yar badanaya inaga, laakiin kastoo ayna soo gaadhin oo inaana sanin, laakiin maayooyinka qaar lagu arko ilaa imkasta wax loo yaqaano filler iyo botox. Kolley waad maqasheen. Maxaa la yidhahdaa, filler iyo botox waxaa la yidhahdo badanka oo imika wax trendna noqday ama waxyaalaha inaga imika social mediahu ina soo gaadhsiiyey ah. Maxaa la yidhahdaa, muxuu inoo keenaa, maxayna saameeyaan, dhib intee leeg bayna maqaarka ay u geystaan? Marka waxaynu kusii hadlay, marka waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha dhibta, marka dambana waxa faa'iidada aan ka hadli doonaa. Haddaba filler iyo botox maqaarka maxay u geystaa, iyaguna maxay yihiin? Filler iyo botox waa laba maado oo wejiga lagu mudo. Okay, midna waxaa lagu mudaa muruqyada, si maxaa la yidhahdaa, si muruqyada uu jirka uu adkay. Okay, loo maxay qofka waxaad arkaysaa foreheadkiina sare ama foodaas laymamaan ku yaala. Okay, limankaasoo kale ayuu ka saaraa. Okay, loo maxay muscleskaasaa lagu sameynayaa relax oo maxay in la dibciyo. Maxaa la yidhahdaa, dadna botoxkuna isaga botox kaas, fillerkuna waa maxay maadooyin buu leeyahay qofka lagu mudo oo amba qofku dee maxaa qofkii doonaya isaguna in maxaa la yidhahdaa wejigiisu jacadka ka baxoo kale, maybe hadduu wejigiisu qalalo yahay maadooyin la isticmaalo. Dadka maxay waa kan qofku faruuyihii ku maxaa la dhahdaa dee ku weyneynaya, maxaa la dhahdaa. Marka haddaba kuwaasi dhib intee leeg? Horta diiniyan dood baa ka jirta oo maxaa la dhahdaa, dadka qaarna waxay leeyihiin dee maxaa la dhahdaa khalqigii Ilaahay baad bedeshay. Dadna waxay leeyihiin maxaa la dhahdaa mayane waxay ku xidhan tahay qofku uu samaystay.
Marka waxay ku xidhan tahay muhiimaddu qofkan ujeedadan uu samaystay. Qofkani hadduu ugu talagalay taqyiiru khalqillah, inuu ku bedelo wuxuu Ilaahay ku abuuray, waa xaaraan. Haddii laakiin cilaaj ahaan uu qofkan ugu talagalay, oo imika soo qaad qof shil galay oo kale oo faruurt wax noqotay oo kale, faruurtiisu kusoo waxayn karaya, maxaa la qof ama sanku dayara waxaa isme, yani waxyaalaha marka aanan ahayn laakiin dibiga ama daw ahaan noqota waa la ogol yahay. Wixii laakiin labaduba waa isku, wixii labadaas ka dheer diintu ma ogola. Labadaa dhibta u geystaan ugu badan wixiyaan laba un weeyaan. Okay, ilo waa maxay? In sometimes allergy aad ka qaado, okay, oo xaggaad lahayd waxan waad ku bogsanay ay kaagaba darnaataba, iyo in maxay aad keento in maadada botoxka oo kale waxa la isticmaalaa waxa loo yaqaano abobotulinum toxin, nooc min albacteriyada, okay, oo toxin ah. Okay, taasoo kale maxay keenaysaa? Muscle relaxation bay keentaa, lo maxay muruqan bay dabcinaysaa, oo waa kan qofku, maxaa la yidhahdaa, liliinkii baa wejigiisa uu geejismaya, qof qof yar buu kusoo noqonaya. Okay, sometimes bacteriyadaba jirkaagu diidi karaa oo u arki karaa wax soo weeray oo kale, xanuunaad kasii qaadi kartaa. Ta ugu daranoo maxay? Allergy baad ka qaadi kartaa oo meel laga soo noqdanaan lahayn. Okay, waxyaalaha markaa inta badan ay ugu badan tahay waa saddexdaa un. Ka hadalno faa'iidadiisa, faa'iidada wixii dawa ah. Imika botoxka oo kale waxaa lagu daweeyaa migraineka, waxaa lagu daweeyaa dadka inta badan dhididka faraha badan leh, dadka kaadida faraha badan leh, inta badan qofku inuu kaadida xajisan karin leeyahay oo kale, kaasoo kale waa lagu daweeyaa. Waxyaalahaasoo dhan baa dawa. Haddii markaa dawo tahay, diintu way ogoshahay. Laakiin dhakhaatiirtu inta badankoogu waa la isku hayaa. Qaarna way sameeyaan, qaarna ma sameeyaan. Marka taasna maxay waa dhibta ugu badan waxaan iminka inaga ina soo galaya, social media ina soo gaadhsiiya, arkayso qof kasta inuu samaysanayo. Okay, dee qof aanan u baahnayn oo faruurta iska burursa, dee iska maxaa la dhahaa, mar dhow maalin waxaan dhegeysanaya Sheekh Cabdilkaafi, ciddii garanaysaa. Markaa dhakhaatiir baa u timiday doodaas laga hadlaya filler iyo botox keebaa wanaagsan iyo keebaa waxas iyo diiniya maxaa laga qabaa. Markaas waxay ku dhaheen 1200 oo nin ayaan faruurta u durnay ama faruurta u weyneynay, diintu maxay ka qabtaa? Dee qurux dumar baa loogu talagalay, maxaa la dhahdaa, cidda la qurxinayana waa gabadh. Marka sheekhu qosa markaasuu markaan hadalkaa maqlay anigina dee maxaa yani si kasta ama farriyahay waan natural ii weynaa lagu kaftamaya. Okay, lewa maxay yani macquul maaha inaad intaasoo waxa intaa legaad maqasho ama intaasoo leg ay inamadu waxeeyaan alaajad yani inamaduna iminka maxay wax kasta waxay noqodeen wax la wada wadaago oo inamo qasqas isticmaala, waxaan dawooyinkan isticmaalaya, meelahan isticmaalaya, meelaha qaar waxaa laga xilliyada gaar inamaa soo gala. Okay, aniga ahaan qaar baa kuu imanaya oo ama dawad yar fahmi waayey ama dhib ku yar keentay, la yidhahdaa ka ku odhanay waxaasaa na soo gaadhay. Okay, waxaa arkaysaa maxay xataa inamadiiba waxay nala noqdeen inaga gabdhihii markuu qofku wejigiisa casaado waa ka niqaam xidhanaya qaranaya. Inamadiiba maxay iyagana maas bay kuu soo qaadeen, iyagoo maas xidhan bay ku imanayaan. Okay, marka waa maxay waxyaalaha markaasoo dhan maxay waxyaalihii keenaya. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa iluu ugu muhiimsana caawa in wada fadhino, sidee maqaarka quruxdiisa loo ilaaliyaa. Maqaarka quruxda ma markaynu ka hadlayna sideen hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen iyo naturalka ahaa sin hore usoo sheegay, imise sidan casriyeysan imika jirta. Casriga badanka waxaad maqashaan skincare routine wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, sunblock baa maqashaan, moisturizer baa, waxyaalahaas oo dhan. Okay, waxyaalaha aan ka booday muhiimka ka mid ah steroidka waxaa jira wax loo yaqaano vitamin A retinoids. Vitamin A retinoidskaasi waxay ku jiraan isla dawooyinkan la isticmaalo, waxayna keenta waxyaalaha ugu daran ay keento waa qofku isagoo urur leh hadduu marsado una ogeyn, amba ahaato karim amba ahaato kaniinama, in ilmo khalqigiisu maxaa ladaa amba madax gaaban oo kale, ilmo dee khalqigiisu shawah yahay oo kale inuu dhasho. Marka maxay taasaa ugu muhiimsan. Marka waxayaan dawooyinkan meelaha loogu qalaaqlaaqayay amba la imaano inan baa waxay igu tiri.
Meeshaasaan joogay, gabadh iyadoo uur ayaa dawada ninku siinayay. Markaasaan tan gabadha u yeedhaan ku bay ku tiri waxaan dawadan dib u celiyo haddaad ilmahaaga caafimaadkiisa doonayso. Marka maadadaasna aad bay muhiim u tahay. Inaga badanka imka xoog baa loo isticmaalaa, awood magacaantooda oo maqashaa kolley waa acretin, retinoid, waxyaalahaasaaad maqashaan. Qofku hadduu isticmaalayo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay qofkan inuunan pregnancy lahayn. Ta ugu muhiimsan waxay inuu qofkan pregnancy una lahayn, okay, aba inuu uur lahayn. Haddaba haynu kusoo noqono maqaarkeenna maxaa ilaaliya amba quruxdeenna maxaynu ku ilaalinaynaa? Quruxdeenna waxaynu ka ilaalinaynaa, maxaa saan soo sheegnay, teena casriga ah oo skin care routine. Haddaba skin careku muxuu yahay? Marka waxaynu kala qaadi doonaa kole dhibta waa maxay. Waxaynu kala qaadi doonaa, waxaa la yidhahdaa maqaar marka laga hadlayo dee waa madaxa iyo jidhka iyo cidiyaha isugu jira. Okay, inaga maanta markaa dhibta inoogu dara waa maxay? Waa maqaar iyo timo. Maxaa la yidhahdaa, timahana sida loo care gareeya, dee maanta qof kaste tintiisa sibuu u care gareeyaa, laakiin dhibta un ka cabanaayo waxay tahay un timaha iga daadanaya, maxaa la dhahdaa, timaha bartay kusoo jabayaan, afaaqay leeyihiin. Waxyaalahaasoo dhan waa maxay? Waxay ka imaadaan, maxaa la yidhahdaa, waxay ka imaadaan waxa jirkaaga gudihiisa. Maqaarka iyo madaxa iyo timahaba labadaba waxa nooleeya iyo cidyahaba waxa adiga calooshaada gala. Hadda research waxay ka sheekeynayeen in qofkani waxyaalaha xataa even skin carekan, maxaa la yidhahdaa, haarahan iyo midabeyskan wejiga lagu yeeshay, finankan, waxaas oo dhan inay ka imaanayso waxa calooshaada ku jira, waxaad calooshaada gelisay. Waxa calooshaada gelisay waa inaad ka waraysa. Okay, waa inaad ka waraysa, xisaabisaa in protein intee leeg qaadatay, cagaar amba caleen akhtara in intee leeg qaadatay, carbohydrate intee leeg baa ku gashay, sonkor intee leeg baad isticmaashay. Sonkortu waa shayada ugu muhiimsan ee maqaarka dila. Qof waxaad arkaysaa haddaadba sonkor one week, 2 week, hadhahan 21 days, bal sonkor jooji, waxaad arki doontaa in uu naturally maqaarkaagani uu ifayo, uu soo noqday. Okay, marka sonkortu waxyaalaha ugu badan maqaarka dila, waxyaalaha ugu badan ee finanka soo bixiya, macmacaanka oo dhan waxyaalaha wejiga finanka ku keena, xasaasiyadda ku keena, madharkiisa ama quruxdiisa banaankana, maxaa la dhahdaa, daciifiya. Okay, marka waa inaad eegto macaan waxaad cuntooyinkaad qaadanaysa. Marka waa maxay? Waa muhiim. Okay, beerkaagood nadiifiso waa muhiim. Waxay muhiim u tahay wixii maxaa la dhahdaa, waxa antioxidant waxyaala la jira. Okay, antioxidantaasi beerka ayaad waxaad ka saaraysaa in dufankan faraha badan loo ku ururo. Marka maxaa kee markastuu beerkaagu nadiif yahay, uu dufan far waxa uu ka nadiif yahay, waa markastoo maqaarkaaguna uu qurux badan yahay. Maxaa la idhahdaa taas kow hurdada. Qofba qofku ka hurdo badan yahay ayuu maqaarkiisuna ka fiican yahay. So markasta lama dhaho qofku inuu daily 8 hour seexdaa, xilli hore seexo, xilli hore toos. Jirkeennu habeenkii rest buu galaa, saynu marka wada garanayno. Jirkeenu wuxuu sameysmaa, maxaa la dhahdaa, wuxuu galaa xaalad cusbayn, tajdiid buu galaa la dhahdo. Marka waa maxay? Markaad jiifto, idinkada jiifsatoo kale, jirkaagu waa diiramaad. Sababta u diiraya waxayaan jirkaaga maxay? Dhiig badan baa lasoo sii daynayaa, dhiig soo gaadhaya, maxaa la waa adiga nasanaya, dheefshiidkii waa kan istaag. Yani jir waa maxay? Xaalad buu galaa habeenkii. Jirkuna waxayaan habeenkii markaad hurdo fiican aad jirkaaga siiso, dhiig badan baa jirkaagii soo galaya. Adoo marka hore cuntooyinkaa fiican waxaad arkaysaa adoo naturally ifaya. Okay, maxaa la dhahdaa, hurdaduna waa waxyaalaha muhiimka, cuntaduna waxyaalaha muhiimka, borotiinka, okay, fitaminadii waa amba cuntooyinka aad ka qaadasho amba aad ka hesho, maxaa la dhahdaa, ama fitamin toos aad fitamin u qaadato iyo inaad ka hesho cuntooyinka. Ilaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee wejigeena, jirkeena u baahaya uu mid yahay kow vitamin C. Okay, haddii aad doonayso wejigaagu in, maxaa la dhahdaa, calaamadaha gabowgu dib uga dhaco, inuu wejigaagu nuuro, inuu wejigaagu cadceedda waxba ka tari weyn oo iftiin markasta yeesho, vitamin C.
Amba sida serum ahaan u marso, cream u marso, cunto ahaan u cun, sharaab ahaan u cab, saa doonto. Intaasoo dariiqadood baa jirta. Vitamin C-gaaga hadduu jirkaaga ku filan yahay, adiguna, maxaa la idhahdaa, waad ku qurux badnaanaysaa. Okay, waxyaalaha kale muhiimka isaguna waxayaan soo sheegnay vitaminiska, iyaguna waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, saan soo sheegaa, proteinka. Haddaba waxaan kusoo noqonaynaa waxaan iminka aad dadkii, maxaa la yidhahdaa, wareerigii, meel kasta laga hadlayo, meel kasta skin care, skin care, skin care, skin care. Waxaan xasuustaa macalin noo dhigi jiray, kolley ciddi garata, Sheekh Aadam, Aadam Naxw, Sheekh Aadam baa la magaciisa, laakiin macalin kole qolada dadka reer Boorama way garan. Macalinkaas faqihiyanka ayaa wuxuu nagu oran jiray: "Hablow, haddaad shanta cisho, shanta salaadood wasaysato, ood biyaha markaa weysata, xataa aad biyaha si fiican aad u fooldhaqato oo tiraahdo 'Ilaahay oo qurxi, adaa qurux badane,' buu nagu oran jiray, 'habloo laydinkama jeestay,' ayuu oran jiray. Ma garatay? Inagu Soomaali maxay oran jireen? "Lama kala qurux badna, waa la kala qubays badan yahay," ayay Soomaaliduna oran jireen. Marka iminka waxyaalaha markaa skin careka meel kasta socda wixiyaan, skin careku waa qofku waxaan imka keenay oo ilo inaga xilligayna soo gaadhsiiyey wixiyaan oo ka qayb qaadanaya waa environmental changeska, ilo maxay, cimiladan isbedeshay oo cadceedan kululaatay. Waxaana dadka berigii hore dadkeenu badanka dee waxa la yeelan jiru haarun bay ahayd iyo finankood. Maxay odhan jireen? Waxaa la dhahdaa findoobka. Okay, qisadaa findoobkan ku xasuustaa, waxaan xasuustaa gabadh mar ii timiday, maxaa la dhahdaa, taas waxaan ka yani ka sheeg kusoo taalo qaadanaya, yani lugooyada habluhu islu gooyaan. Gabadhaas, gabdhaha waxay iyadoo qaangaadhay bay finanku kasoo baxeen. Dee berigii hore lama aqoonin, yani wejiga dufan buu leeyahay, finanka waxaasaa kee, findoob baynu odhan jirnay. Okay, laakiin maxay, waxan waa hormonal changeska, laakiin yaa yeesha? Dee qofkan oil skinka Ilaahay dubkiisa uu ugu talagalay. Waayo waxaa la dhahaa xididada, maxaa la dhahaa, qanjidhada dhididku jirka oo dhan, maxaa la dhahaa, waxay markuu qofku ilmuhu dhasho, markuu ilmuhu waxay soo baxaan sida caadiga qofku markuu qaangaadho. Ilmuhu markuu dhasho week amba 2 week wuxuu sii isticmaalaa kuwii hooyadii, qanjiradii hooyadii buu sii isticmaalaa. Daas waa ilmuhu marka uu dhasho uu u leeyahay ur gaara, ur yaro udgoon oo si kasta xataa loo ilmuhu halkaa yaalo, waa kan ur udgoon buu leeyahay. Okay, laakiin qof markuu qaangaadho, maadaama hormoniskaas ay isbedelayaan, waxaa iyaga maxay qanjidhadiiba iyaguna noqonaya, maxaa la dhahdaa, kuwa qaangaadha iyaguna. Taas qofka markaa, qof hadduu markaa oily skin leeyahay, qasab finan uu yeelanaya. Okay, gabadhaas markaa waxaa lagu yidhi, kolow garan wax laga yaqaano Frobileen ama dawada madaxa marsana lagu cadeeyo caseeyo, ayay gabdho ku yidhaahdeen: "Wejigaaga mar, finankay kaa deyniyey." Waa lugooye bini aadan lugooye halkii ugu dambeysay wey. Gabadhaas maanta markay ii timiday, wejigeedu wuxuu ahaa sida baastada shaandha miirtada, soo maga baastada shaandhada wax lagu miiro. Okay, baastada shabagaasoo kale waxa. Okay, marka hablaheenu dhibta intaa leega way isgeeyaan, wayna isugu horseedaan, ilaa iminkana lagama waantoobee, weli waynu ku jirnaa. Haddaba skin carekeenu sideed ku dooranaysaa skin carekaaga? Skin care waxaad ku dooranaysaa kow, skin typekaaga. Adiga maqaarkaagu waa noocii? Ma dry baa tahay? Ma dufan baad leedahay? Wejigaagu muu isku jiraa? Ma finan baad leedahay? Markaad finan leedahay iyo markaad wejigaaga dufan yahay waa laba kala duwan. Ma qaadanaysid skin care isku mid ah. Okay, waa laba kala duwan. Okay, markaad haar leedahay waa gaar. Markaad wejigaagu qaleyl yahay eed qaleylka aad daweynayso isticmaalaysaa. Okay, markaad naaja wejigaaga waxba aanan lahayn, skin care cadiyaa doonayso, ku gaaraad isticmaalaysaa. Haar markaad leedahay, markaad, maxaa la, daldaloolaad leedahay. Okay, waxyaalahaas oo dhan waxa markaa skin carekaad waxay ku dooranaysaa typeka iyo dhibta aad leedahay, dhibta wejigaagu qabayaad ku dooranaysaa. Marka waa maxay, muxuuna ka kooban yahay? Sidaan u naqaano, saddex buu ka kooban yahay. Waa wejigaaga waxaad ku meedhisay, wejigaaga wixii aad marinaysay iyo bashaad cadceedda kaga celinaysay. Saddexdaas waa saddexda basicga. Waxaa soo raaca wixiyaan wixii adigu uu maqaarkaagu qabay.
Iftiin baad ka doonaysaa, kuwa gaaraa dooranaysaa. Okay, haar baad daweynaysaa, kuwa gaaraa dooranaysaa. Okay, waxyaalihii skin careka. Okay, marka waxaan u kala waxaan u waxaan ka markaan dhahno, taas waa waxyaale dusha la marinayay. Waxaa jira wax loo yaqaano cosmetic procedures uu qofku ku qurxinayo jirkiisa. Kow oo ah, maxaa la yidhahdaa, oo ah, maxaa la yidhahdaa, oo iyaguna ah kow meedhadii wejigaaga aad meedhaysay. Qof haddaad oil skin leedahay, su'aalaha badan waxayaan anu goormaan u baahanayaa inaan meedho iyo wejigee u baahan. Wejiyadoo dhan way wada baahan yihiin. Okay, laakiin waxaa la isticmaalayaa kala duwan. Okay, iyo xilliyada. Marka qofka waa oil skinka oo kale, dikaase two times bishii inuu meedho weeyaan, laba jeer inuu bishii meedho. Qofka qalaylkii waa inuu bishii hal mar meedho. Qofkan isku bishii hal mar buu soo galaya haddii uuna lahayn wax ku kalifaya oo maxay oo inuu sankiisu madmadow leeyahay oo kale. Ilaa inta badan maxay dadka combinationku intaa sanka ayay ku yeeshaan wax madmadow oo ilo maxaa wax loo yaqaano black heads oo dufanka ka samaysa, waxyaalahaas oo dhan. Maxaa la qofka normalku isaga waa nool, isaga xilliguu u baahda uu meedhan karaya. Okay, waxaa la markaa amba hydrofacial isticmaal amba facial isticmaal oo maxaa la cosmetic procedures. Waxaa loo yaqaano dermapen isaguna oo maxaa la dhahdaa, waxa la isticmaalo waxa la dhahdaa qalin, irbaduu leeyahay, wejigaa laga diijiyaa. Oo maxay marka isaga waxa laga yaqaano collagen induction. Ilo maxay in wejigaaga collagen ilo saad skin glowing aad u yeelato, waa in waxa jirka maqaarkeena waxa ugu muhiimsan ee ku jira maxay waa borotiinka collagen. Okay, aan kusoo noqono collagen. Collagen maxay maqaarka u tartaa? Maqaarka waxay u tartaa kow, geejisnaantan bay siisaa, inuu maqaarkaagu geejisnaado ayay keentaa. Waxay keentaa in calaamadaha gabowgaagu ay dib u dhacaan ayay keentaa. Inaad dhalinyarnimo aad u muuqato ayay keentaa. Ilo waa muhiim. Okay, maxay isku haysaa? Maxay keentaa? Sabab ugu muhiimsan waxyaalaha skin glowingka sameeya weeyaan. Taas waa imika waxaad arkaysaa qofkii collagen meel dukaan kastaad ku arkaysaa, collagen ha la cabo, kiniinka collaginta ha qaato. Maadada kale idinka commonka waxa loo yaqaan glutathione. Glutathione waa maado waxaa waa lagu soo daraa dawooyinka chemicalka jaahiska la keeno, diyaarka la keeno. Glutathione waa waxa weeyaan waa maado wax caddaysa, amba kiniin u qaado, amba iyadoo sharaaba qaado, ama dawooyin ku jirta qaado. Waa maxay? Waa wax jirka caddeeya. Okay, dad baa maxay iminka qaar baa iyadoo fitamiina la keeno sida faleebooyinka loo qaato. Okay, iyadna maxay waxay soo galaysaa inaad yani isku mid maaha markaad ku qaadanayso faleebo ahaan iyo kale kiniinka, laakiin final labadu meel bay wada socdaan oo maxay way ku caddaynayaan. Okay, marka collagen waa wax ugu muhiimsan ee qofku in uu maqaarkiisa ku ilaaliyo ah. Haddaba haddaad rabto collagentaadu in ay muddo badan, maxaa la dhahdaa, ay jirkaaga kusii jirto oy ku ilaaliso maqaarkaaga, waxyaalaha muhiimka waxayaan qofku maalintu 25 jir, 20 jir baa haynu dhahana, 20 markuu gaadho waa inuu ku jiro skincare routinekiis waxaa loo yaqaano vitamin C. Okay, vitamin C markuu 25 gaadho waa inuu ku jiro wax loo yaqaano vitamin A retinoids amba retinol amba retinoid, labadaba mid. Okay, waa inuu ku jiro. Okay, mima marba aad hore aad u bilowdo adigana maxay calaamadihii gabowgu dib bay kaaga habsaamayaan. Oo waxaad u arkaysa waxayaan, maxaa la dhahdaa, qofkiiyo ulaado collagen buu isticmaal, collagen buu cabay, mayana qof ku dhahdo vitamin C serum ban jooj, waxaa ku dhahdo aad u aragto qofkan kale uu ka dhalaalayo. Skin care keligii wax ma qabto. Okay, waxa wax la qabto waxayaan waa in aad haysato waxan yaalaha ugu muhiimsan ee collagen induction ka sameynaya ee maxay maqaarkaagan waxaynaya. Skin carena intaas taasunbaa u muhiim yahay. Okay, fitaminadii aad qaadanaysay, maxaa la dhahdaa, biyaha aad cabaysay, cabitaankaaga wax dareeraha oo dhanna waxaa la dhahaa jirkeena maxay dee 70% biyuu ka samaysan yahay. Maxaa la dhahdaa, wuxuu ka samaysan yahay biyo. Qofba markaa qofku ka biyo cab badan yahay, maxaa la dhahdaa, maxay jirkiisu uu ka qurux badan yahay.
Taasi tijaabo waxay ku arkaysaa bukaanada qaar. Yani waxaa arkaysaa bukaan baa ku oranaysaa, dawaad siinaysaa, dawadaas waxay u baahan tahay qofkaas inuu ugu yaraan maalintii 4 3 liter biyo cabo. Qofkaas wiig markuu kaa maqnaado, uu soo noqdo, waxaad u arkaysaa qofkan inuu sidii maalintii hore calaamadihii gabowgii, daalkii ka muuqnaa wejigiisa, wixii oo dhan inuu ka saaro. Yaa haddaba loo baahan yahay inuu biyaha dhammaanta maqaarada way wada badan, way u wada baahan yihiin, laakiin yaa uga sii baahi badan? Qofka dry skin kale amba maqaarkiisu qalalan yahay badan leh. Waana sababta dadkeenan badankaa arkaysaa hablo yaryar oo ama markay mashiinka isticmaalaan wejigooga amba ay eegaan, amba mayna qofku markuu qoslo naturally ama indhaha agtooda liima ku yeelanaya, halka sanka agtiisa meelaha fardaanka liima ku yeelanaya. Okay, waxyaalahaasoo dhan maxay? Waa wrinkles, waa calaamadihii gabowgii. Jirkaagu waa dehydrated ko laba, collagen low baa jirta. Okay, waxyaalahaasoo dhan waa muhiim. Maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha markaa iyaduna muhiimka ah asaguna Dermapen oo isaguna waxyaalaha collagen ka shaqeeya. Waxaa wax loo yaqaano chemical peeling oo isaguna wax wuxuu sameeyaa qofka dawaa loo mariyaa, maqaarkiisa sare ayaa dubka saraa baxaya. Okay, waxaa soo baxaya maqaarkan ilo waxa la dedejinayaa un timekii 25 30 dayskii qofku ku qaadanayay wejigiisa, maqaarku dee uu qaadanayay ayaa la dedejinaya. Marka qof hadduu ama fina madmadow uu ku taagan yahay ama waxaas hadduu qof ku taagan yahay, maxay yaa marsanaya? Maqaarka qolofta sare oo dhan baa soo qaadmaysa. Marka waxa laga yaaba qofku madmadowgu siduu ugu badnaa inuu 40 ama 50% uu ka yaraado. Second time, third time hadduu ku celiyana uba kaba ba'aanba. Okay, waxyaalaha in kalo chemicalka ayaa jira, chemical peelinga. Laseriska badanka waynu maqalnaa iyaduna. Maxaa la dhahdaa, ii sheeg, laseradu waxyaalaha noo taraan amba dee qofo suu qofo dhibtu ka doonayo. Haddii maxaa la dhahdaa wax loo yaqaano skin rejuvenation, inuu qofka maqaarkiisa soo celiyo kale, collagen induction inuu sameeyo kale, waxaa jira nooc la isticmaalo. Hadduu pigmentation ahaynayo, maxaa la dhahdaa, noocu ka loo nooc isticmaalaa jirta. Laakiin waxaas laserki waxaas waa wax dambe. Intan hore haddii aad hagaajiso, cunno fiican, hurdo fiican, cabitaan fiican, skin care saxa, jirkaago nasimo badan qaata, care aad siiso, calooshaada oo waxa galaya aad ka war hubiso, lixdaa sheeyi waxaad la sheegay oo dhan uma baahanaya. Okay, maxaa la yidhahdaa, marka waxayaan taas waa maxay? Waa maxaa la yidhahdaa maqaarkii. Waxyaalaha kale maqaarka ina muhiimka ah in la ilaaliyo wixiyaan ee ugu badan wixiyaan inuu aadno dhibta ugu badan waxyaan finka. Finanku laboon bay kala noqdaan: yaa inay noqdaan jir inuu high sugar diet inaad tahay oo cuntadaadu sonkor badan ay ku jirto, yaa inaad tahay, maxaa la dhahdaa, uu ku jiro unbalanced oil content, unbalanced oil, wejigaagu dufan badan uu soo saar, dufankaas uu sidii hore ka badan kusaa ku samaysmaan. Dhibta ugu badan inagu dhacday waxay yahay qofku dadkeenu finanka waa la dalooliyaa amba waa la tuujiyaa, kadib meesha way madoobaataa hadhow toole. Yani markasta waxaan dhahaa fin waa la daweyn karaa. Waxa ka dhib badan laakiin wuxuu kaga tegayo ama maxay saameynta uu kaga tegayso, maxaa la dhahdaa, oo ah madmadowga. Okay, waxyaalaha kale muhiimka iyaduna meesha taalo waxayaan haarta. Okay, haartu waa waxyaalaha maanta dhalinyar iyo hooyaba laga wada cabanayo. Maxaa la dhahdaa, iyada maxaa keena? Afar shay baa keena. Kow, inay tahay hormonal oo hooyada xaaladaha qaar ay yeelato markay uurka leedahay oo kale ay leedahay. Laba, inuu genetic yahay oo dee amba hooyo dadba natural genetic ay ku jirtaa. Saddex, inuu qofkani sun exposure fara badan, uu cadceed fara badan uu isticmaalo, iyo inuu qofkani chemical isticmaalo. Innaga markaa markaanu dhalinyar ka hadlayno, laba shay baynu nahay: waa chemical induced, anigu chemicalku nagu keenay, iyo inay tahay, maxaa dhahdaa, very high sun exposure ama cadceedahan faraha badan ee aynu badanka wejigeenu arkaya. Maxay loona qabna wada xiriyan qofka isagoona baashii cadceedda isticmaaleynin, uu dariiq maanta dha cadceedda socdo, wejigu step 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 ayuu waxaan u imaadaan. Qofku maalin intuu soo toosay ma yeesho haarta. Okay, waqti bay soo qaadataa.
Maxaa la idhahdaa, laakiin hooyada uurka leh waxaa jira hooyo waqtiga uurle markay uu ka tago, markay umusho ku tagaan, dadka waxay u kala duwan yihiin maqaarka. Dad waxaa jira maqaarkoogu adag yahay oo waxani kuba dhago, iyo dad marka qofku dhalo xaggaas bay kaga bacdo. Laakiin dhammaantood si baa loo wada daweeyaa. Okay, maxaa la idhahdaa, dhibtuna waxayaan hadda inaga noogu badanna waxayaan dhaban casaanka faraha badan leh. Topigan waan soo qaadayay isaga laftigii chemicalku isagu muxuu keenaa? Inuu dahaar ku madoobeeyo wejiga. Okay, waxyaalahaasoo dhan waa maxay? Marka inaga qofkii dhibtan uu qabo wejigiisu dareemayo, halkii uu dariiqa saxda u doonan lahaa, xataa hadduu dhakhtar maqaar joogin, ta dhakhtar kasta maanta fin uu daweyn kara, haar uu daweyn karaa. Okay, haddaanad dhakhtar maqaar helin, dhakhaatiirta kaa heli karaysa. Okay, laakiin inaga ayaa loo tegayaa? Meelahay arrimaha kala yaaleen ayaa la doonanayaa. Qofkii waa maxay? Heer waxaa jira imika, yani dhibta ogtay waxayaan qofkii chemical buu isticmaalay, hydrafacial oo wax natural la isticmaalay uma isticmaali karaysid. Chemical peeling iska badaaba, kan waaba chemicalka caafimaadka, dee chemical kale maba taabsin karaysidba. Dermapen waxa aan sheegaya ma taabsin karaysid, laser ma taabsin karaysid, wax alla waxaad u qaban karaysaa totally ma jirto. Waayo already maqaarkani waa maqaar, maxaa la dhahdaa, handha huf iyo hafba laga qaado. Okay, marka waxaa la inta hadda inaga badanka arkayso ee baraanka noqdana waxyaan waa dhaban casaanka. Dhaban casaanka waxaa la dhahdaa wuxuu ka imaadaa sida caadiga huwa markaan ka hadlayno cilmiyen, waxaa la dhahdaa wax laga qaada oo ugu horeeya cuntooyinka kulkulul. Ili waxaad arkaysaa hablo natural ah oo waxba aanan marsan, haddana markaad maqaarka ugu fiirsato amba olol kula olol baan dareemayna, amba maqaarkaasi maqaarkood daanin ama daanashoo kale ay maqaarka kale ka duwan yihiin. Cuntooyinka basbaas kala ugu horeeya. Number two, alcoholka soo gala. Number three, chemical creamska soo gala. Inaga laakiin 99% chemical creamka soo gala. Okay, waxaa idhahdaa, maxaa la idhahdaa, qofku wejigu waa baasaboor. Baasaboorkaaga saad u hagaajiso, aad u ilaashan karayso, intaad ilaaliso unba isaguna ku ilaalin. Haddii markaa wixiyaan waxyaalahaad isticmaalayso oo dhan ii sheeg, amba ha noqoto karimada amba waxa dhan ha ahaato, fi nihaaya baasaboorkaagii bay kaa dilayaan, adigana kalsoonidii baa kaa tegeysa. Haddeed muraayadada hor istaagta, muraayad baad jeedaa, xataa meel inaad istaagtaa diidi doontaa. Okay, hadhowna qofka waa maxay? Depression. Yani maanta haddaan u fiirsano hablaheena dhalinyartu badanka depression baa ku badan. Depression dee meeshaan fadhiyaan ku arkay ama majaalkan ka shaqeeyo ayaan ku arkay. Okay, qofku in uu dawadan kuu qaato waxaa ka muhiimsan inaad qofka aad nafsiyan u dejiso. Dhammaan habluhu waa wada depressed. Okay, wejigii sidana sidan sidan, yani xaaladuu kaaga sheekeynay iyo xaaladdan uu ku jiro. Okay, qaar baa ku imanaya wejiga khalaas, maxaa la dhahdaa, intuu ka tegay de maxaa casaankana maraad casaanka laftigiisa finan buu yeeshaa, finagu xataa dheecaan leeyihiin oo wejigii meelaad ka taabata aan lahayn amba waxa aan lahayn, ma garatay? Waxaasoo dhan waxa geysanaya, maxaa la dhahdaa, waxaasoo dhan waa maxay? Waa kelimadaas. Halkii shay maanta ka hadlaya ee xoogna uga waxiyaan waa kelimadaas, waa kelimadaas, waa kelimadaas. Intaasoo maanta maadaama skincare ba maanta soo gaadhay, meel kastaad ka helaysaa. Dhakhaatiirtii yani iminka waa yani way jiraan dad badanoo kusoo takhasusay, waad helaysaa maanta. Shalay iyo maanta isku mid maaha, shalay iyo maanta isku mid maaha. Maxaa la yidhahdaa, isku mid maaha. Maxaa la yidhahdaa, yani waa maxay? Waa la horumaray. Okay, maanta skincare baad helaysaa, dhakhtarkii baad helaysaa, wax kasta, okay, ayaad maanta helaysaa, cunooyinkii baad helaysaa oo yani maxaa la yidhahdaa, fitamiinaadkii bayna soo gaaray. Yani iminkaa 5 sano markaa dib aan u noqono ama 6 sano markaa dib aan u noqoto, magaaladeena vitamin C keliya taa dhex yaala maanta, laakiin vitamin D baad helaysaa, omegaad helaysaa, kana waxaasoo dhan baad helaysaa. Adoo waxaasoo dhan helaya oo maqaarkaa ku ilaalin karaya, naturalkii ayay isticmaalaysay, qasilka oo laa waqtigii Nabiga caleyhi salaatu salaam la isticmaalayay ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa maanta jira. Yani hadda imika waxyaalaha hadda cusub ee la baadhay waxyaan ay hadda laga sheekeeyo Qasilkeenii caadigii la isticmaalay ayaa imika waxaa lagu leeyahay isagaaba face wash ah, isagaa lagu xoodhanaya, isagaa madaxa lagu meedhaya keligii, isagiibaa wejigii lagu meedhaya, isagiibaa daily routine loo isticmaalaya. Haddaba waxa arkayo Soomaali qasil ama Soomaali wax lagu odhan inay Soomaali leeyihiin, ma garatay? Adoo waxaasoo dhan helaya waad ka maarmi karaysaa. Maxaa la idhahdaa marka halka shayen maanta aan leeyahay, maanta meel kaste waxa yaala kareem magacaan baad arkaysaa, Widhwidh baad arkaysaa, waxaad helaysaa, maxaa la idhahdaa, ii sheeg magacaantii, maxaa la idhahdaa, yani magacaan badan buu leeyahay. Okay, khayrka dhaaf, maxay samee kan, waxaasoo dhan waa sun adi lagu laaqayo. Anu sun baan u aqaanaa. Okay, maxaa la saan maanta u hadlay waxay waa saan dadka inta ii timaadee waxaan ku jirta anigu ula hadlo. Marka wixiyeen, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahayna berit hoolena horta wax waxiyaan, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay markuu ina abuurayey, waxay horta muhiimka haddaan khalqiga Rabbi ku noqono, Ilaahay markuu ina abuurayey, Ilaahay yani hooyo madow ayuu ilmo cad ka dhaliyaa, ayuu ilmo madow ka dhaliyaa. Sababtu waxay Ilaahay isaga adiga kuu dooray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sidaad u ekaan lahayd. Waxaad arki qof isagoo iska madoobaa markuu dawo marsaday qof loo ekaaday. Okay, ama may qof markuu caddaa un waxa sii bilaabay un maqaarkiisa sii bedelay. Okay, marka Ilaahay isaga kuu dooray sidaanaa tahay. Ilaahay markuu yani markuu aad arkayso xaafadda shanta hablooda wada jooga ay saddex casi laba madow yihiin, Ilaahay weynadiisu ku tusaya, yani cadamadiisa isaga ayuu ku tusayaa in uu kana sameeyo, uu kana sameeyo. Laakiin waxa ayaan daraa marka maanta inagoo cilmiga intaa leeg maanta joogna, yani xataa shalay 10 sano amba 20 sano hablihii xilligaa is caddaynayay, maanta haddii aad weydiiso qof kasta wuu qaamaynaya. Yaa waxaad arkaysaa bukaan amba gabdho dawo isticmaalaya 20 sano amba 25 sano, rabo maanta inay maqaarkii soo celiya, maqaar 25 sano kimika lagu waday. Horta qofku waxayaanun saan soo macaa ustaad in aad ku kalsoonaato naftaada. Naftaada waxaa ka horeysa inaad Ilaahay abuurkiisaad ku kalsoon tahay. Maanta Ilaahay qurux adig kugu filan uu ku siiyey, lacag bana lagaga qof kasta lagaga dhameeyey. Saan hooyaan ii sheega kale, iyadoo miyiga ku qasbaysa inanteedii 50kii doolarada mar reerka ay lahayd raashin u sii inay dawo ugu iibiso. Kolley hadalkaan badiyey. Maxaa la yidhahdaa, waa wax aniga aad aan ii dhiba oon badanka arko oonan ka calaacalo. Haddaan maanta wax dee ka qaban karayo aan ka qaban lahaa, laakiin Ilaahay waxaan leeyahay ha ina garansiiyo, Ilaahay ha ina garansiiyo. Qof kastana kalsoonida naftuna waa wax, maxaa la yidhahdaa, su-aal baan ka arkaya: talow yaa keenay in la iscadeeyo? Wallahi su-aasha waa su-aal la isweydiiye u baahan. Talow yaa yidhi ha la iscadeeyo? Ma garat, ma alla meelay naga soo gashay ma garanayno. Okay, laakiin maanta dee haddaynu inagana maanta joogno dee jaamiciyiinta ee sidan oo ah, haddaynu u dhaqanno sidii 20 sano ama 25 sano horteed, inaga laftigeeda aqoonteena waxba maytarin. Malaha quruxdiina waxay noqota un, maxaa la yidhahdaa, in qofku uu cad yahay oo uu buuran yahay. Wallahi dhibta yani waxyaalaha ugu badan inaad arkaysa waxay dawadaasi geysato. Maalin dhow gabadh bukaana oon arkayay, bisab ay dawooyinka ay isticmaalaysay waxay ku keentay, maxaa la yidhahdaa, waxay ku keentay nabur lugteeda ku gaadhay 5 bilood. Tan ku dar waa 6 bilood uu lugteedu dheecaan ka socdo, lugtu ay bogsan laadahay. Imise hablood baa intay siliq yidhaahdeen ama yaro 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 dee murkacooday, lugtu halkaa ilaa halkaa dilaacday. Maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhawa maxay? Waa maqaarkii Oo khafiifay waa maqaarkii oo la dilay. Waxaa dhaa maxay chemical baa geysanay. Halka shayin maanta ani aad dooyin aan ka hadlana wixiyaan waa chemicalkaas. Qof kastoo qofkii maanta dawadaa wadayna caawa markaad hadalkayga weliba, wallahi in badan topiga aad buu balaadhay, wax badan weeyaan, ma garatay? Laakiin in baan soo qaaday waxayaan qofkii maanta caawa kii hore Ilaahay inteena habad Ilaahay qof isticmaalay naguma jiro. Maxaa la idhahdaa, naguma jiro. Hadduu inagu jirana caawa go'aan qaado. Rabbi waxaa ka muhiimsan inaad Rabbigaa raali geliso intaad maxaa qof bilaadana raali geliso, eed madharkaaga aad u dilayso, eed quruxdaada aad u weynayso, eed maxaa la idhahdaa naftaadii aad gaboga, ee maalinta aad maxaa la idhahdaa maalinna aad nuurayso, maalinna aad maxaa la idhahdaa waad joojinaysaa. Beri markaad joojiso, dee qofkan maanta saan kugu soo ogolaaday, beri markuu ahoo dawadii joojiya, sidee buu kula joogaya? Maaha maanta oo noloshu waa beri. Beri maxaa xiga? Qof kastoo isweydii. Maxaa la idhahdaa, vitamin C sidoo kale. Okay, gabadh baa su'aalo kale weydiiso ah: vitamin C keebaa ugu fiican, collagen keebaa u fiican la liqayaaba la marsado? Hal shay maan odhan lahaa. Vitamin C-geena, vitamin C marka hore wuxuu ku imaad maxay dee limacaantuu ku jiraa, cuntooyinka cagaaran buu ku jiraa, okay, akhtarkaa buu ku jiraa. Laakiin inta badan isaga waa ka noogu imaada isagoo maxay la fixiyo oo biyo lagu cabo oo la liqo. Okay, waxay noqotay collagen. Anu collagen ani ra'yi ahaan markay tahay, maxaa la idhahdaa, as a dermatologist markaan ka hadlayo, collagen waa maxaa la dhahaa, maxaan u yaqaanaa, yani waa been laysku maaweelinayo. Collagentu hal meesha keliyaatay ka imaanayso waxayaan amba jirhkeena, maxaa la idhahdaa, somayn maqlin lafaheena, lafaheenan hilibka soomaa, lafa amba ha noqoto ari amba ha noqoto lo, mar lafahaasaa la kariyaa, maraqa ka soo baxaya wixiga waa 100% pure collagen. Okay, kaas oo wiiga 3 cisho qaadato, talaagada xataa haddaad u fiirsato meelaha lasoo dhigaa, talaagada ku rido iyo dhagaxaysmaa ayaad maxaa la idhahdaa ayaad soo qaadan karaysa. Marka collaginta laaqanayo iyo waxan la marsan iyo waxan oo dhan anigu wax beeraan u arkaa. Taas waa wejigii. Jirkuna jirkaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Madaxa waan soo diyaarin doonaa waxyaalaha isaguna ku eegayso. Jirka sideenu u ilaalin karnaa jirkaaga? Laba kala qubays waa kala waa laba kala qubays, la kala qubays badan yahay, laakiin jirkaaga isna waa saas oo kale, waxaad cabaysu u baahan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee jirkaaga haddaad doonayso inuu madmadowga ka qaado, inuu jirkaagu markasta ifo, waa waxa ugu muhiimsan waxayaan moisturizer. Qofba qofkuu jirkiisa uu ka cream marsasho badan yahay yuu jirkuna ka qurux badan yahay. Bal maanta tijaabiyo, caawa soo maaha Khamiis, bal Khamiista Khamiisteeda mar kasta cream samayso, maalin kastaba lugaha. Okay, naturally wuu qurux badnaanaya. Marka waxyaalaha lagu meedho ama la isticmaalo de burkay waynu garananaa, huruud, qasil, maxay, waxaas waa sidii awba. Okay, laakiin halka ugu muhiimsan, wax saa doonto maanta jirkaaga usoo meedh, saa doonto maxaa la idhahdaa aad usoo ku xoq, scrubkaa doonto lacag ku bixi, haddaanad moisturizer fiican aanadna marsanaynin, wixii aad jirkaagaad marisay waa zero. Hadhoo maxay madmadowga kugu sii bata, xoqitaankan faraha badood didilaac jirkaaga kusii bata unbay keenaysaa. Okay, sax. Waxaan markaa maxay ii sheeg inaad isaguna moisturizer, detox. Okay, kulle hadalkan beriyey intaasaan kusoo gabagabanaya, waqtigii waa dhawaaday. Maxaa la idhahdaa, aad baad mahadsantihiin intaad ii dhegaysateen. Ilaahay insha Allah ha ka dhigo wax ni anfaca inaad maanta markaad soo gelayseen iyo markaad ka baxaysiin insha Allah yaa Rab ay kala duwan yihiin fikraddii aad haysatay iyo maxaa la idhahdaa ii sheeg iyo sidii hore. Insha Allah fikirkii aan groupkana ama mawduucaygiina bal siduu ahaa insha Allah inaan kaga soo baxay. Maxaa aad baad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Calaykum assalaam.
السلام ورحمة الله.
Wabarakaatu. Hodan fiiki, Ilaah ku barkay sida fiican aad noogu faahfaahisay. Waxaan aad dumarka oo dhan ugu baahnaayeen runtii, oo inta badan quruxda guude sare ayaan aad iyo aad u danaynaa, ayaan aad iyo aad ugu dadaalnaa. Marka runtii aad baad nooga baahi tirtay. Kulle habluuna waa kuu baahan yihiin, barnaamijkan mid aad loogu baahan yahay buu noqday, maadaama gabdhanahan quruxda aad ugu dadaalo. Waan kaaga mahad celinaya saad waqtigaaga noo siisay. Shukran.
Hal shay baan ku dari lahaa, maadaama yani ayna soo koobi karaynin wiigii haddaan hal habeen insha Allah anaa iska soo saari lasoo galo on habeenba topic aan ka sheekeyno. Waayo maxaa la dad badan waxaa jira, anu Booraman joogaa, waxaan ka shaqo gala xarun dhaho Daarusalaam, maalin waqti dhowna waxaan ka howlgeli doonaa Alaala Hospital. Marka maadaama dad badankoodna magaalada ayna joogin, inta magaalada joogta xarumahayna isku arkayna, inta kalena habeen kasta waxaan ballan qaadayaa in hal habeen oo wiigi kamida topiga aad soo doorataan aynu ka sheekayno, maxaa la yidhahdaa, sababta u keena iyo maxaa la yidhahdaa iyo haddaan dawooyinkiisa aan raacin karno insha Allah.
Shukran, shukran saad noo siisay waqti, baaraka Allah fiik. Insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa anaguna biidnillah hadii Ilaha idhaaho. Mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad. Hablaha dhegeysanaya intaasoo dhan inoo samreeyay iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo sii socon doona insha Allah barnaamijkeenii. Waxaa inoo hadhay isaguna, maadaama quruxdii kor ka sheekaynay, dee quruxdii diinta iyo cilmiga iyo cibaadada ayaa inoo hadho. Sheekhadiina waa inoo joogta insha Allah. Intaanan sheekhada u yeedhin Sheekh Xaliimo, waxaan ka horreysiin doonaa madadaalo yar insha Allah biidnillah. Waxaan u yeedhi doonaa Shaadiya.
Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hamal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifee badiida halaag isaga u baaqay, isagaa holmanka doortay, hiliga naartana balaaxshay. Hufnaanta waanaga fiican hubqaasama loo hiloobo, dhigeena aan kaga horeyno, hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye, hablaha geena jooga inayn isagaajiyaano, hogogtaanoo dhammaan jidhkooga halaka jira, jidhkooga halaka jira, ka dhowraan holdhibiyo wixii hadiime ku raaca, wixii hadiime ku dhaca. Ee qof hugiisii xoray miyuu hilin fiican marin, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaa hortiina su'aal dhige. Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharke meel sharafteena weeye, xijaabka hugeena weeye, hanaan xijaabka hugeena weeye.
Shukran, baaraka Allah fiika ya Shaadiya. Ilaah ku xafidsan, noogu codkaaga macaan noogu luuqaysay barnaamijkayga wax yacni quseeyo runtiina aad noogu soo qaaday, oo ah maadaama quruxda ka midnay, quruxdana dee xijaabkana uu ku jiro oo muhiim u yahay. Shukran, baaraka Allahu fiika ya xabiibatii. Insha Allah barnaamijkeenu inoo soconayaa. Si wada ogtiinba xalqadeeni saddexaad ayaynu fadhina caawa. Laba barnaamijkeena kulanka oo ahaa barnaamij muhiima, waxaa inoo baxay laba xalqadood. Hablaha aan hore ula socon ama kuwii hore dhaafeen ba ka dabageynaya insha Allah. Mawduucii koowaad baa inoo baxay iyo mawduucii labaad, mawduuciina saddexaad baan ku jirnaa. Mawduuciina saddexaad oo ahaa quruxda yacni gabadha iyo dee jirkeeda ahaa oo inoo soo jeestay Doctor Hodan. Mawduuceeni labaad baynu sugaynaa oo inoo soo jeedin doonto Sheekh Xaliimo Yuusuf. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xaliimo, haddayna maqlaysay joogto insha Allah gacantaa soo taagto. Xaliimo Yuusuf.
Ee soo qaban qaabiyey mu'tamarkan qayimka ah uguna magac daray Qalbiga Xasiloon. Mowduuca maanta aan isla fiirin doono waxay tahay Gabadha muslimadda ah iyo diinta quruxda iyo sharafta ay siisay, sharafta iyo quruxdaasi xaggee laga helaa? Sayna gabadha muslimaddu ku heshaa? Awalan, gabadha muslimadda ah waxa ay qiimo iyo sharaf ku yeelatay ugu horreeya waxaa weeyaan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala markuu qofka islaamka ay ka cabsado, wuxuu siiyaa cizo iyo sharaf iyo karaamo, wuxuuna nooleeyaa nolol wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala jalla fii culaahu wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alle wuxuu yidhi qofkii sama falo, wanaag la yimaado, qofka la yimid ha ahaado ama rag ama dumar eh, waxaan noolaynaa nolol wanaagsan, waxaana abaalmarinaa ajirkooda kii ugu wanaagsana. Waxa ugu horreeya ee qofka mu'minka ah laga rabo inuu la yimaado ee naftiisana naf xasiloon oo Alle subxaanahu wa tacaala jamaal siiyey ka dhigi kara waxaa weeyaan in uu ictiraafo khaaliqii kownkan keenay, uu ogaado in aanan dhayalna loo keenin, arrimo waaweyn laga rabay ay tahay. Arrimaha waxa ugu horeeyana hoggaansan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo dayasho noogu suganoo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta asaga iyo nabigeenaba qudwo nooga dhigay, waxyaabihii uu ku yidhi Alle subxaanahu wa tacaala waxay ahayd hoggaansan, soomaha? Id qaala lahu rabbuhu aslim. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ma marka wax asaga ku eg bay ahayd? Maya. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim ummaddii oo dhan mid oga tegay bay noqotay iimaankeeda, oo uu yidhi haddii aad dhimanaysaan ku dhinta oo Alle subxaanahu watacaala hoggaansankiisa haysta. Waana iyada mida laga helo nolosha wanaagsan ee qofkii mu'mina Alle subxaanahu watacaala u hoggaansama uu adduun iyo aakhare ku liibaanaya. Midda kale waxaa weeyaan, qodobka kale ee gabadha muslimadda ah quruxda iyo wanaagga u keenaya waxaa weeye xishoodka. Xishoodku isagoo ummadda oo dhan qurux iyo wanaag u ah, gabadha haddana muslimadda ah si gooniya wuxuu u yahay qiimo iyo wanaag gooniya oo Alle subxaanahu watacaala sifaadka uu jecel yahay gabadhana lagu yagleelay ay ka mid tahay. Intaad arkaysaan qur-aanka markaad dhex maraysaan, gabadh la ammaanayo markay kusoo marto, waxa ugu horreeya lagu ammaanay waxaa weeye xishoodka. Xishoodkoo laba kale ah: Alle subxaana watacaala in qofku ka xishoodo inuu macaasi uu ka galo iyo dunuub, iyo inuu ka xishoodo ummadiisa inuu la dhex istaago wuxuuna Alla raali ka ahayn. Labada weeye xishoodku. Alle subxaana watacaala gabadha muslimadda markuu ammaanayey waxaa ugu horeysa banaatu nabiyillaahi Shucayb ee Nabi Muuse martigeliyey, wuxu uu ku ammaanay waxay ahayd xishood. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Midood ayaa nabiga u timid calayhi salaam ayada oo ku dheehan socodkeeda xishood. Haddana nabiyullah umul maxaa la dhihi jiray Maryam calayhi salaam, markuu Alla subxaana watacaala iyadna nooga warramayay oo Jibriil u yimid, Alla subxaana watacaala waxyaabihii ula doortay oo uu ku karaamiyey waxaa kamid ah xishoodka. In Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Alla subxaana watacaala wuu kaa doortay hablaha kale, waana ku daahiray baa layidhi. Marka aayaadka waxaa fasiraya suuratu Maryam ku jirto, malagii u yimid maxay ku tiri? Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Alla ayaan kaa magangala ku Alla ka cabsanay haddii aad tahay tiri. Xishood darteed meeshii ku qabaysanaysa malagii loogu soo diray inuu ku afuufo yaxyaxii way la yaabtay, wayna qaadan weyday inuu qof Alle subxaana watacaala yaqaano uu awraadkeeda u dheehan karo. Waana maanta mid aad noogu yaraatood u mooda gabadhii muslimadda ahayd in la yidhi waa lagaa cafiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii lagu ammaanay ayay ka mid ahayd.
Annagoo dumarana waan kasii xag jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabadiisii isaga oo la fadhiyo yaa Abubakar soo galay, waxyar waxaa kaydnaa lugihiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska sii dangiigsanaa. Cumar baa soo galay, wuu iska sii dangiigsanaa. Cuthmaan markuu soo galay wuu isku hagaajiyey, wuu soo dhidhiibsaday. Markay saxaabadii weydiiyeen, suubanow dadkan oo dhan baa soo gelay, mana aada ka dhidhiibsanin oo maryaa intaad isku hagaajisay si fiican umaada fadhiisanina, maxaa Cuthmaan saa u samaysay la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, miyaanan ka xishoonayn nin ay malaa'igtii Allaba ka xishootay? Marka xishoodku waa waxyaabaha dhaliyo bani aadamku inuu dhowrsanaado. Gabadha muslimadda aana kasii xag jirto. Waxaa weeye calaamaadka lagu garto qofka dumarka dumarnimadiisa, qiimahana u yeelo iyo wanaagga iyo sharafta. Qofka mar walba uu taa ka dhinto oo uu ka dhaqmo, wuxuu noqdaa qofkan waxba ka sariiganaynin, waxbana ka xishoonaynin, bal inuu macaasida dadka hortooda ku sameeyo ku dhiirada ayuu noqonayaa markuu kaa dhammaado madaaqa iyo wanaagga Alle subxaana watacaala uu dadka siiyey. Saa darteed waa ku xadiidku ahaa, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddii aada xishoonaynin waxa aad doonta samee. Marka gabadhii qurux waxaad ka raadisaa waa xishoodka. Gabdhuhu lamid ma aha gabadha xishoodka badan, Alle agtiisana isku mid kuma aha. Adduunyadan kownka insaanka ay basharku ku wada nool yihiin isku mid kuma wada aha. Waxyaabaha kale gabadha muslimadda qurxiyo waxaa ka mid ah xijaabkeeda iyo sitrigeeda iyo dhowrsanaanteeda. Gabadha muslimadda waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in ay jidhkeeda asturato. Waase gabadha ay heleesho midda jidhkeeda inay asturto oo marada ku dado, waa midii marka u horreysayba xishoonaysay weeye. Gabadhu Alle subxaana watacaala wuxuu ka dhigay jawhara thamiina, wuxuu ka dhigay iyada dhanba dheeman aad qaali u ah. Dheemankaasi marka Alle subxaana watacaala uguma talagelin inay dadkoo dhan wada dhex taalo. Waxa qaaliga ah markaan hadda caadi ahaan qiimeynteena ku cabira bani aadamka dhexdiisa ah, waxyaabaha nagu qaalisan ama dahab ha ahaado ama dheemankan hadda sheegayna ha ahaado, meel cidla asagoo iska yaalo dadkoo dhan wada daawadaan ma jirto. Tani suuqiisa lagu ganacsado ee uu yaallo waxaa la geliyaa bahalo waaweyn oo lagu xifdinayo oo lagu ilaalinayo. Alle subxaanahu watacaala asagiina uumay ee noo cilmiga lahaa, laanno Alle subxaanahu watacaala asagaa ku khalqay, waxa kuu wanaagsan iyo waxa kugu fiicanna qof kaa yaqaana ma jirto. Asagii ku yaqaanee ku uumay ayaa wuxuu kuu doortay inaad ahaato dheemantaa quruxsan ee la qarinayo, indhaha iyo andaarta laga qarinayo. Gabadhu mar walba marka waxay kaga qiimo badan tahay gabadha kale inta ay ka asturan tahay. Asturow marka maxaa la dhahaa? Asturku waxaa weeyaan waxa gabadha muslimadda ah saddex wax wixii ka koobmo ayaa astura. Waa midda koowaade, waa wax aan jidhkeeda sifeynaynin oon suuraynaynin, waa maro iyadoo dhan asturayso oona jidhkeeda intuu u kala babaxana aanan suuraynaynin. Shardiga labaad ee loo baahan yahay in laga helo waxaa weeye inuunan ahayn wax quruxsan oo isha iyo aragga soo jiito. Waxa saddexaad asna saddexdan qaacida kor guud ahaan baa naga siinaya ee ma aha shuruudii xijaabka ee hoose sideedda ahayd. Saddexdan asal waxaad ka hesho ayaa xijaab sharci oo rasmi ah. Midkiisa koowaad waxaa weeyaan in uu ahaado wax asagoo dhanba jidhkaaga ka sarreeyo oonan jidhkaada aanan sheegsheegaynin xubnaha waxa ay kala yihiin. Midda labaad waxaa weeye inuunan ahayn wax isaga iskii u quruxsan. Midda saddexaadna waxaa weeyaan wax aanan jidhka gooni u raacraacaynin. Midda koowaadee warkaan nidhi waa inuu wax jidhka dhan ka sarreeya yahay, waa aayaddii qur-aanka ahayd ee la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Idnaagaasi waxaa weeye maro aanan ku haysanin oon kugu dhegdhegnayn Ama maxaa la dhihi jiray aanan jidhkaaga tafaasiishiisa iyo intuu u kala babaxa aana sheegaynin. Marada laftirkeeda waxa laga rabo waxay tahay noocay dooniba ha kuugu tollaate inaynan ahayn maro qurux badan oo ayada laftirkeeda waxa ku sasawiran ama dhaldhalaalka ay leedahay isha lala raacayo, ama nooca ayada ay ka samaysan tahay biriq inay tahay, ama waxaa ku sasawiran ubaxyo iyo waxyaabo kaleeto oo isha soo jiidanayo. Adi mara markaad aragto aad dhahayso alla maradan waa maro qurux badan inayna ahayn. Midka saddexaad waxaa weeyaan inay xubnaha jidhka ayna u kala toltolayn. Mathalan gabadhii lugba gooni ay tahay, gacanba gooni ay tahay, surwaalkii oo kale, shaadhkii oo kale, gabadhu inay keligood ku soo baxdo, ama turaaxad yar bese intay saarato ay surwaalkii iyo shaadhkiina qabto. Lugteedi waa gooni, lugta kale waa gooni, gacantii waa gooni, gacantii kale waa gooni, inta gudahana waa gooni. Ayadana ma noqonayso xijaab. Culummada islaamku waxay dhahaan sideedda sharti ee xijaabka loo shartiyay inteena badan wada garanayno, anigu waxba kuma sii mashquulay inaan tafaasiil u kala bixiyo. Waxaa yar in la keeno, laakiin markaad u babaac dhigto ood ku muraajacayso xijaabka gabadha Soomaaliyeed ay xidhato, waa midka ugu dhow baan isleeyahay shuruudii xijaabeed uu buuxiyey. Limaada? Waxaa hadda ugu maxaa la dhihi jiray ugu caanbaxsan oo ugu cadcad culummada niqaabka dhahay waa sunno. Fadiilat Sheekh Alalbani calayhi raxmatullah. Sheekh Alalbani caalimka weyn ee jaliilka ah markuu ka hadlayay xijaabka, markuu kala qaadqaaday oo waxyaabaha aan loo baahnayn iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo wuxuu u cuskaday inuu wejigu cawro ahayn uu ka hadlay, ee wuxuu yidhi waxaa maanta yar markaan thaqaafadeenna dadkeenna muslimiinta ee maanta joogo aan u fiirinno, waxaa yar buu yidhi shuruudii xijaab waxa ka soo baxay. Marka sheekhu wuu sii wado, wuxuu yidhi waxyaabahan madaxa la saaranayo waxaa badan kashfiyadoodii inay muuqato gabadhu inay garbisaartii ka dhacdo ama intay durugto foodii muqadamaadkeedii la arko, timaheedii intii hore, ama wayba ka dhiciyo intii kurki iyo wixii oo dhan baa la arki quruxdeeda, ama waxay ka tegaysaa intii loogu talagalay gabadhu inuu wejigeeda ka banaanado. Wejigu ma ogtahay weji iskama wada aha, weji meeluu ka bilowda iyo meeluu ku dhammaadaa jiro. Waa intan gadhka ah oo lafta gadhka weliba ku joogto, macasha ka hooseysa waa cawro, inaad qariso islaan ka qarisaana la rabaa. Dhegta agteeda meeshaas ay weysadu gaadhaysa agteeda wixii ka dambeeyo ayadana waa cawro, in dhegta la arka lama rabo ama geeskeeda la arko. Dhinacan kore markaan u durugno halkaa sujuudda la dhigayo wixii ka koreeya gabadhu waa cawro. Markaad garbisaar qabta intaba kuma suurtagelaysa inaad dabto, laakiin xijaabkan ay dadkan Soomaalidu Ilaahay ku ilhaamiyey tosheen intaba inay ku asturnaataa dhici karto, ay u badan tahay weliba. Dhankan kale waxay dhaheen culimmadu inay xubnaha uu kala saaro lama rabo. Saakaan qabnaa gacmo dheeraa, markaan xijaabkeenan korka ka xidhanno jidhkaaga intuu kale ah lama arko, wuu asturayaa wixii oo dhan. Saakadaadiina surwaal iyo waxaad qabtay iyadana lama sooci karo. Waa inuu ahaado wax jidhka dhan ku wada gedisanta lagu sheegayo. Gabdhaha Soomaaliyeed way ka soo baxeen, laakiin waayadan dambe waxaad u moodaa in aan fiirinayno dhaqamo ummado kaleeto oon aan rabno inaan iyagiioo kale iska dhigno. Aad ay noogu badatay inaan dhahno xijaabku ma lahan nooc iyo qaab eh, caalamul islaami sidan buu u xidhaa. Aslan caalamul islaami waxaad ku cabiran karta maa waa Sheekh Albaani caleyhi raxmatullah oo Albaan ka soo jeeda iyo dhulka caddaanka ah. Waxa ku leh thaqaafaadkeenna hadda dadka muslimiinta inta ka soo baxdaa yar. Limaada uu leeyahay? Leannu qaarkood waxay ku labistaan suraal iyo shaar, wuu og yahay. Qaarkood waxay ku labistaan koodhka dheera ilaa lugaha joogee lugaheeda gabadha kala socdo aad arkayso. Qaarba wax bay ku labistaan. Marka taa asagoo ka tixraacayo carabna wuu ku dhex noolaa oo sheekhu meeshuu calaamada ku noqdo waa dhulkan carabta. Gabadhii cabaayadii juunida qabtuu arkay. Maca daalika sheekhu wuxuu ku leeyahay wax keena dawaabidiisii way yaraatay. Laakiin anugu mar allaaliya markaan culimmada dawaabitooda u fiiriya gabdhaheena Soomaaliyeed xijaabka Ilaahay ku ilhaamiyey inay noocan u samaystaan, waana xijaab noogooniya ogaada oo ummaddu nala lahayn. Soomaali baa asal u leh xijaabka noocan.
Noocan loo tolayaan ka wadaa ee innaga haddaan u tolanno Soomaali wax ugu horreeya ma jirtaa la dhahaa, haddii lasoo helana wallahu aclam. Marka gabadha muslimadda ah xijaabkeeda inay dhowrato waxay ka mid tahay waxyaabaha qurxiyo. Alla subxaanahu watacaalaa waa kii ku abuuray, kaana og axwaashaada iyo waxaad ku sugan tahay. Limaada uuna nimankii aad ugu dhibin asturku adigu aad kugu dhibay? Adigu wuxuu kuugu dhibay inaad ahaato wax casiisa oon la heli karin, wax qaali ah oo thamiin ah oo qofka rabo inuu helana uu ku bixiyo waxa adduunka ugu jeclaa, wuxuu ugu jeclaa inuu ku bixiyo oo dadaala iyo raadin ayaa loogu talagalay. Marka dhowrista lagu dhowray ma aha yasid lagu yasaye, waa koryeelid la koryeelayo maqaamkaaga iyo sharaftaada. Alle subxaana watacaala maqaamkaaga iyo sharaftaada asagoo weliba sii koryeelaya waxyaabaha uu sameeye kale uu ku yeelay maxaa weeye? In aad ahaato gabadh maxramkeedii wadato, aad inta badanna ku nagaato hadday duruuf iyo dan ku soo bixinin guriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii oo dadkii adduunkan ugu qiimo badnaa ah, Alle subxaana watacaala aayaadkii uu kala hadla maxay ahayd? In kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, yaa nisaaa annabiy in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Aayaadka intaas ikhtitaafaadka waxaan oga soo qaadanaya waxaa weye, waxaa la amray waan faranahay gabadha mu'minadda ee suubanaha calayhi salaatu wasalaam hoos joogtay, wax walboo la faray innagana waan faranahay, ilaa makhtusa bihinna, wixii lagu gooni yeelo inay ummahaatul mu'miniin yihiin mooye. Waxaa la amray inay guryahooda ku nagaadaan, waxaa la amray inay ka dheeraadaan macaasida, waxaa la amray inay Allah iyo hadday jecel yihiin rasuulkiisa ay Ilaahay ka cabsadaan, waxaa la amray hadday Alla ka cabsadaan in ay ummadda kaleeta ka ajir badan yihiin. Waxaa kaloo loo sheegay hadday macaasi la yimaadaan inay ummadaha kaleeta ka dembi badan yihiin. Limaada? Li'aanu gurigay kusoo barbaareen baa gurigii ahaa risaalada kusoo degaysa. Waxay midaana u taallaa gabadh walba oo guri muslim ah oo tarbiyad wanaagsan lagu ababiyey kasoo toostay. Waxaad ogaataa inaadan la mid ahayn gabadh aynan fursaddu siinin inay guri tarbiyad wanaagsan laga soo tarbiyey ay kasoo baxdo. Waad ka dembi badan tahay, halkaa ka qiyaas qaado. Marka akhawaati alkariimaat, xijaabku wuxuu ka mid yahay quruxda gabadha muslimadda Alla subxaanahu watacaala uu dunidan ugu soo dejiyey. Mar walboy asaga ku dhegto ee ku tamasugtana, Alla subxaana watacaala ciza iyo sharaf buu u yeelaa. Mar walbuu xijaabkaagu ka dhammaystiran yahayna waad ka ajar badanta dadka kale, waadna ka qiimo badan tahay. Gabadha golofska intay xidhatay niqaabka xidhatay way ka wanaagsan tahay qaybahanaga wejiga qaawistay, gacmaha qaawistay, wayna ka ajar badan tahay cinda Allahina, way ka maqaam wanaagsan tahay. Gabadha wejiga iyo gacmaha bese bannaan yihiin waxay ka wanaagsan tahay gabadhan xijaabka qaybihiisa kaleeta aana jirkeeda ku qarin. Mar walba itmaamka xijaabkaaga waa Alle subxaana wa tacaala qalbigaaga wax uu ka soo bixinayo ah in ay gabadhan Alle kaaga dhowdahay. Waa astaan, li'annu qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa idaa saluxa alqalbu saluxa aljasad. Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Halka meelena laga kantaroolo waa cadka. Mar walbuu cadka wanaagsan yahu Alla ku xiran yahay, wuxuu jidhka ka muuqdaa Alla subxaana watacaala taacadiisa iyo Alla u dhowaanshihiisa iyo inuu qaato Alla muxuu yidhi iyo inuu ka tago Alla muxuu iga reebo. Marka ha isdhihina waayadanna waa inugu badatay inaan dhahno gabadha qaawan baa waxay ka qalbi wanaagsan tahay gabadhaas. Laa abadan, haadaa kidb weeyaan, waana been iyo fujuur Alla subxaana watacaala qowlkiisa lagu beeninayo, suubana calayhi salaatu wasalaam hadalkiisana aad ku beeninayso. Lima? Liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam been kuma hadlo, waa waxyi Alla subxaana watacaala la soo diray. Asagii baa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Qalbigu hadduu hallaabo waxaa laga dhehdaa bannaanka. Waxaad ku dhiirataa inaad ummadda Alle subxaana watacaala hortooda macaasi ku samaysado Alla kaga baqin, inaada ummadda ka xishoonin oo jidhkaada ka asturin.
In aad ku dhiirata inaad macaasida ku samayso ummadda hortood, waxaad doontaba ugu magac dar. Laakiin mar allaaliya marka taqwada qalbigaagu gasho, waxay khalad uu kaa dhici karaa, waad ka toobadkeeni kartaa. Laakiin taqwada rasmiga ah markuu qalbigaadu galo, gabadha waxaa ku adkaanaysa inay fawaaxishta dadka hortooda ku samayso, inay dadka isu horqaawiso, inay ragga ku hor dhaqdhaqlayso, inay xishoodkeeda ka tagto, intaba way ku adkaanaysaa. Xaggeen marka ka keena Soomaaliya gabdhaheenna iyo hablaheena wanaagsanaayow? Xaggeen ka keennay gabdhihii qaaqaawanaa ee xijaabkii iyo xayaagii ka tegey inaan dhahano Alle subxaana watacaala agtiisa uga dhow yihin? Macaada Allah, waa hadal la isaga daba iman doono cinda Allaahina, Alle subxaana watacaala agtiisa leh xajmigiisa iyo culayskiisa. Waxyaabaha kale gabadhu quruxdeeda ay ku ilaalin karto waxaa ka mid ah xijaabku yeelo dheeraado. Gabadhu in ay mar walba cibaadaadka Alla subxaanahu watacaala iyo nawaafishiisa badiso. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ummadda waxaan ugu jecelahay inay waxay iigu dhowaadaan wixii aan ku farad yeelay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa xadiisulqudsi, wuxuu yidhi: addoonkayga iiguma dhowaada sunankiisa ilaa aan ka jeclaado oo noqdo ishu wax ku arkay, dhegtii uu wax ku maqlayey. Alle subxaana watacaala wuxuu u leeyahay sidaa waxaa weeyaan annahu yatawallaa amraka kullah. Alle subxaana watacaala ayaa amarkaaga oo dhan tawalinayo, markaasuu noloshaadii si wanaagsan kugu dhammaystirayaa, si aad u qurux badan buu kugu dhammaystirayaa. Qurux nololeed markii lagu dhaho, yaynan kugu soo dhicin in ay tahay in idaaro dhaadheer laga soo tooso, inaa hanti badan leedahay. Maya, ma aha. Waxaa weeyaan raaxa fi nafs, waa tuma'niina qalbi oo Alle subxaana watacaala xasilooni uu qalbigaaga gelinayo oo kaa kaafinaysa adduunyadan iyo dhibabka jiro. U malayn maysid inuu wax kaa maqan yahay. Qofka wax ku dheer u malayn maysid inuu wax ku dheer yahay, bal adiga waxaad tahay ghaniyun can kulli maa caada Allah. Alle subxaana watacaala waxaan ka ahayn oo dhan waad ka deeqtoon tahay. Waxaan yaray gabdhuhu ku tutusayaan dahab iyo kula horyaacayaanna, naftaadu wayba ka kaaftoomaysaa. Waxaad u arkaysaa inay quruur iyo ku jiraan adduunyo beriqeedu aad u sii dumayo. Ayada dhanba waxaa maalinkii aakhare la taga muxuu leeyahay? Kam labistu markii la dhaho, labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin mise maalin barhkeed baan Ilaahu adduunba soo joogo. Adduunyo nooca iyo maladaadkeeda iskuma mashquulinaysid Allah subxaana watacaala doorashadiisa markaad gasho. Marka waxyaabaha Allah subxaana watacaala gabadha muslimadda uu ku qurxiyey ee wanaagga qalbigeedana uu ku qurxinayo, nolosheedana uu gelinayo xasilooni, oo reerkeedana reer xasiloon uu kaga dhigay, waxaa weeyaan daacaadka inay u istaagto, Allah subxaana watacaala ay u noqoto, ducadiisa ay badiso, tadaruciisa ay badiso, ay noqoto qof Allah subxaana watacaala calaaqa adag laleh. Mar kastood Alla calaaqadiisa xoojiso, asna waa kuu deeqanaya, wuu ku deeqaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Balaa. Allah soo adoonkiisa kuma filla? Haa, wuu ku filan yahay. Muxuu kaaga filan yahay? Adduunkan humuumtiisa oo dhan buu kaasii jeedinaya. Naxariis iyo raxmad iyo farxad baa qalbigaaga buuxinayso. Wahadihi hiya alxayaatu alayiba, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waa midaa qofkii doorta ayaa rayn rayn leh, wanaag adduun iyo aakharana helayo. Akhawaati fillaah, in badanoo iga aqoon badan baa ku jirta meesha, igana cilmi badan. Waxaan usoo galay waxaa weeyaan gabdhaha walaalahayna iigu soo yeedheen inaan tadkiro yar sameeyo, aniga naftayda ku socota idinka ka hor. Alla subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, ummaddaa khayrka loo doortay ee nolosha wanaagsan iyo quruxda nololeed galeen inuu Alla subxaana watacaala nagu daro ayaan weydiisanaynaa. Nas'alu llaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Hadalkan caawa meesha ka sheegnay inuu naga aqbalo, kuwii ku intifaacana naga yeelo, adinkana kuwii ku dhaqmo ee xumaanyihiisa ka indha duubta Allah idinka yeelo, anigana midii intay sheegtay Alla subxaana watacaala dartii u sheegtay Allah iga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu tacaala aclam. Ma kana min khata'in faminii wa min ashaytaan, wma kana min sawaabin famin Allahi alwaaxid alqahaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xaliime Yuusuf, aad baad mahadsantay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saara sida fiican noo wacdiday. Anagana insha Allah kuwii dayaca Ilahay nagama dhigo, kuwa weeleeya waa ku dhaqmo insha Allah Ilahay naga dhigo. Ilahay baan baryaynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuusoo dhaweynaa Qalbi Mudmain, bahda reer Qalbi Mudmain dhammaantay waan kusoo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawow baan ku leenahay iyo meelaaga jecliyey. Aad baad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Barnaamijkeena insha Allah waynoo gabagabo inoo dhammaan doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda. Waxba intii u dambeysay imika aynu kasii baxaynaa. Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa un barnaamijkeena waa barnaamijkeena Barkulan Qalbi Mudmain oo sumadda sanadkan ay ahayd gabadh la doortay. Gabadhii la doortay laga soo sheekeeyey mawduucyadii hore, oo mawduucii koowaad laga soo sheekeeyey gabadhii iyo koritaankeedii, marxaladaha inantu marayso oo Ustaad Ugbaad inoo sharaxday, iyo caqabadaha inanta Sheekh Nasiib iyadana sidoo kale inoo sharaxday, wada dhegeysanay. Hablihii aan dhegeysanay aan ka dabageynay insha Allah imika u sheegi doono. Waxaan kaloo idiin sheegaya barnaamijka dhammaan waa la wada duubay, waa wada heleysaan insha Allah, groupka lasoo dhigayaa, ka warwarina insha Allah. Barnaamijkiyo yani aan waxba ka maqnayn baa dib u dhegeysan doontaan intiina aan dhegeysan iyo inta rabto in ku ceshataba. Xalqada koowaad oo inoo baxda saahay iyo xalqada labaad oo yacnaha hasaawihii inantii koritaankeeda aan kasoo sheekeynay, aan soo gaadhsiinay meeshii inanta weynaanta ay ka gaadhisay, hasaawo ka gaadhisay. Qaybteedii labaadna oo inoo baxdo hasaawihii jacaylka ahaa oo ustaadnada iyadana inoo sharaxday, iyo qaybtii barnaamijka qaybtiisii labaad oo jacaylka Rabbi ahaa oo Sheekh Zahra inoo sharaxday. Kulankeenii saddexaad sidoo kale gabadhii quruxdan ku qaadanay caawin een u fadhinay. Waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanay Doctor Hodan oo quruxda jirka runtii ay inoo sharaxday, oon aad ugu baahnayn de maadaama dumar nahay isqurxinayno. Sidoo kale qaybteeda labaad oo intii barnaamijka imika ka baxay ahaa isna quruxda diinta ahayd. Laba aan barnaamij oon kala dhicin ay runtii ahaayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan martida sharafta leh, yacni na karaamaysay, cilmigoodii dee na siisay, wax naga siisay. Insha Allah inaguna ma dayici doono. Sheekh Xaliima iyo Doctor Hodan oo ugu dambeeyay, aad ba u mahadsantihiin. Sidoo kale kulankeena labaad, kulankeena afraad, waxaana marnaba iloobi doonin madadaala inoogu dhex jirtay Maariya iyo Doctor Hodan, iyagana aad bay u mahadsan yihiin, madadaaladii inoo dhex geliyeen runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulankeena afraad habeen dambe haddii Ilaahay idhaaho, barnaamijkan waxay wada joogi doonaa muddo 8 cishaa insha Allah. Barnaamijyadoo dhanna waan kaydinaynaa, qofkii aan xataa kasoo qaybgeli karin wuu dhegeysan doonaa insha Allah. Kulankeena afraad ayaan sii ogeysiinayaa oo ah gabadhii aan soo korinay, halkaas soo gaarsiinay, quruxdii kasoo sheekeynay, tii diinta kasoo sheekeynay, maasha Allah tabaaraka Allah, aynu ka dharagsanay demiinan ina guurinahay ila macalahaas waan kasoo sheekeynay. Marka kulankeena afraad habeen dambe haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo insha Allah, waxaynu gabadhaasin ka sheekeyn doonaa, gabadha iyo guurkeeda laga sheekeyn doonaa, guurka iyo guri jacayl oo Sheekh Hibe inoo sharaxi doonta insha Allah, iyo caqabadaha nolosha qoyska soo wajaha oo Sheekh Nimco Muuse iyadana inoo sharaxi doonta insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad kasoo wada qayb geli doontaan. Aad baa u mahadsantihiin mar.